Suntrop Mango, Suntrop, cabitaan macaan nafta u roon, ku raaxayso cabitaan.
Gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ku dhex yaal caasimadda dalka hooye ee Muqdisho. Waxa u dhexeeya gobollada beeraha caanka ku ah ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 milyan oo qof. Dastuurka dalkana waxa uu qorayaa in maqaam gaara loo samayn doono caasimadda iyo gobolka Banaadir. Welina waxaa la sugayaa maqaamka caasimadda Soomaaliya ay yeelan doonto. Inkastoo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta labada aqal ay isku raacsan yihiin in maqaamkaasi loo sameeyo gobolka Banaadir, laakiin waa fallaar cirka ku maqan, cidna ma garan karto xilliga iyo wakhtiga maqaamkaasi la samayn doono. Dad badan oo khubaro ah oo u dhuunduleela arrimaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in caasimadda oo maqaam yeelata ay keeni karto inay hesho matalaad iyo in mas-uuliyaddeeda ay yeeshaan dad idmanayaala oo lagu soo doortay codka dadweynaha gobolka. Taasina waxay sahli doontaa in wax laga qabto ammaanka iyo horumarinta, lana xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka, waxaana dadka reer Banaadir ay awood u siin doontaa in ay isku tashadaan. Khubaradu waxay hoosta ka xariiqday dhinaca amniga inay jiraan duruufo adag oo u baahan wax ka qabasho, taas oo ay ugu weyn tahay in xasilinta gobolka laga shaqeeyo. Si xasilinta gobolka looga shaqeeyana, waxaa la sheegaa in xasilintu ay ku dhex milantay qorshaha amniga ee qaranka, ayna tahay sababta looga gungaari la'yahay ammaanka hirgala Banaadir. Khubaradu waxa ay ku taliyeen in nabaddhaliyayaasha iyo xubnaha ka shaqeeya amniga gobolka loo madax bannaaneeyo maamulka gobolka Banaadir, si ay u sahlanaato in madaxda gobolka iyo hay-adaha amniga iyo shacbigii loo shaqaynayay ay u wada xisaabtamaan oo loo gaaro nabad waarta. Cadaaladdu waa lafdhabarka nolosha. Haddaan cadaaladi aanay jirin, waa adag tahay in la gaaro nabad ka hirgasha degmooyinka iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Sida la aaminsan yahay, waxaa jira cadaalad darro dhinaca isqabsiga dhulka ah. Meelaha qaarkood weli waxaa ka dambeeya habka ku qabso ku qadimaysid, oo macnaheedu yahay in qofka dhulkiisa lagu qabsado oo heer maxkamadeed la gaarsiiyo. Waxaana dhacdaa meelaha qaar in cadaaladii la rabay aanay ka hirgelin oo ay dhacdo gaboodfallo sharciyeed. Dhinaca dhaqaalaha, gobolka waa xarunta ugu weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalihiisuna waxa uu ku tiirsan yahay ganacsiga, waana xarunta dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalka oo dhan. Cashuurta laga qaado gobolka Banaadir ee ka timaada dekedda magaalada Muqdisho iyo garoonka iyo guud ahaan canshuurta waxaa gobolka dib loogu celiyaa 15%, taas oo la aaminsan yahay inaanay gobolka Banaadir ku filnayn, halka gobollada kale aanay canshuurta koonto ugu samayn dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Khubarada dhinaca dhaqaalaha oo arrimahaasi eegaya waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in gobolku yeesho koonto ka badan 15%. Waxa ayna ku taliyeen si dhaqaalaha gobolka iyo caasimadda loo gaarsiiyo heer la saan qaadi kara caasimadaha dunida, koontada in la gaarsiiyo 38%. Waxaana ay sheegeen intaasi haddii ay suuro gasho ay sahli doonto in Banaadir cagaheeda ay isku taagto. Dhinaca maamul wanaagga, Banaadir waxaa ku nool dad kala duwan oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka Soomaaliya iyo dadkii deegaan ahaan ka soo jeeday. Si ay u noqoto Banaadir magaalo haysata amaba hooyo u noqota dimuquraadiyadda, waa lagama maarmaan in loo oggolaado dadka gobolku in ay isdoortaan si loo soo dhiso golayaasha deegaanka heer degmo iyo heer gobol, loona soo doorto guddoomiyaashii degmooyinka.
Ilaa dadka gobolku ay gaaraan inay maamulkooda si dimuqraadi ah ay u soo doortaan. Tallabadani waxa ay dhabbaha u sii xaari doontaa in Soomaaliya la gaarsiiyo doorashada qof iyo coda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhowaan soo magacaabay maamul cusub oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo hore u soo qabtay xilal kala duwan oo heer wasiira. Guddoomiyaha cusub waa nin quyar socoda oo dhinaca maamulka iyo maaraynta muddo ku soo jiray. Duruufaha gobolka Banaadir ka jira ma aha wax la soo koobi karo, laakiin waxaa muuqata in sanadba sanadka ka dambeeya uu jiro horumar dhinac walba leh oo isugu jira dhinacyo badan, laakiin qaybaha bulshada waxay isweydiinayaan: sidee wax looga qabanayaa amniga? Goormaa lagu wareejinayaa maamulka gobolka Banaadir? Dhibaatooyinka dhulka ka jira sidee xal looga gaarayaa? Maqaamka caasimadda goormaa la samaynayaa? Goormaa la kordhinayaa koontada gobolka ee 15%? Banaadir ma laga hirgelin karaa golayaal deegaan iyo doorashooyin? Dhagxaanta waddooyinka ku go'an ee waxyeelaynaysa bilicsimida iyo magaalada Muqdisho goormaa la qaadayaa? Goormaa dib loo soo celinayaa bulaacadihii biyaha qaadi jiray? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag. Sida aad qaybta hore ee barnaamijka aad ku dhegaysateen ama aad ku daawateenba, barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo dadka badankiisu ay si weyn u yaqaaneen. Waa nin aqoon-yahana oo xagga maamulka iyo maareynta ku xeel dheer. Marka hore guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, adiga iyo Universal TV ba aad iyo aad baa idiin salaamaya. Sidoo kale dad ka soo qayb galay barnaamijkan oo runtii u yimid in talooyinkooda iyo fikirkooda nagu biiriyaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Barnaamijkaygaanu bilaabanaynaa. Dad aada u fara badan oo qaybaha bulshada ah oo isugu jira ayaa iyaguna ka qaybgelaya. Dad badan oo dunidana way daawanayaan oo adduunka dacladiisa ayaa laga daawanaya. Sidaas oo kale dad badan ayaa barta aanu Facebooka ku leenahay talooyin iyo fikrado iyo su-aalaba dhigi doona. Sidaad la socotaan, caawa barnaamijkaani guddoomiyuhu wuxuu magacaaban yahay muddo kooban. Weli wuxuu ku jiraa xilligii uu daraasaadka ku sameynaya habka uu waxu qaban lahaa. Sida aad warbixintiisii hore ee telefishinka ka socotay ama barta internetka aad ku arkayseenna, wuxuu codsanayaa in talooyin iyo fikrado aad ku biirisaan si loo sii horumariyo hanaanka maanta uu gobolka Banaadir taagan yahay. Caawa barnaamijkaygu wuxuu ku salaysnaan doonaa tale la siinayo guddoomiyaha iyo dadka reer Banaadir sida ay damacsan yihiin ama ay u doonayaan in gobolkaani vishinkiisa ama aragtidiisa uu yeesho. Waxyaabaha laga hadli doono xagga amniga, garsoorka, dimuqraadiyeynta, maqaamka iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka gobolkan ka jira oo talo guddoomiyaha cusub la siin doono. Sababtoo haddii caawa su-aalo laga bilaabo, wax la qabtay oo laga hadlaa ma jiraan, laakiin talada ayaa tan ugu muhiimsan oo mustaqbalka gobolkan lagu maamuli doono. Mudane guddoomiye, sidaan la soconna, amnigu waa qaybaha ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Banaadir ku nool. Waxaan la soconnaa dhibaatooyin xoog badani gobolkaani inuu soo maray, dagaalo sokeeye soo maray, maamullo isbedelaya soo maray. Duruufahaas adag ee gobolkaani muddada uu kusoo jiray 27-ka sannadood hadba heer uu joogay. Hadda heerka maanta uu taagan yahay waa heer la dhihi karo wuu ka wanaagsan yahay heerarka hore, laakiin gobolka meeshii la rabay weli ma gaarin. Waxaanu la soconnaa amnigu inuu yahay waxa ugu muhiimsan. Haddaan amni jirin, gobolka waxba ma jiri doonaan. Dabcan adiguna aqoon-yahan Soomaaliya tahay, aada xoogaa siyaasadda muddo kusoo jiray, xilal kala duwan soo qabto, wasiir hore usoo ahaan jiray, waxna aanay ku saganayn. Waa maxay qorshahaga amniga ee gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, waa saa u sheegtay, annaga muddo koobana hadda joognaa maamulka cusub. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo runtii nagu aaminay xilkan culus. Magaalada Muqdishona duruufo fara badanay soo martay oon la soconno, gaar ahaan 27-kii sano u dambeeyey oo marba marxalad marxalad ka duwan ay soo maraysay, mana helin fursad ay intaas magaaladii ku xasisho, shacabkeedana ay ayahooda ka tashtaan. Waa ognahay berisamaadkii magaalada Muqdisho waxay ahaan jirtay magaalada ugu Nabadda wanaagsan, ugu nadaafadda fiican. Annagana waxaan rabna waxay tahay inaan hiigsano caasimad Soomaaliyeed oo la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxaan rabnaa inaan berisamaadka siday ahaan jirtay magaalo amni ah, nadiif ah, oo bulshadeeduna ay tahay bulsho ka wada qayb qaadataa horumarinta caasimadda iyo dalka inay noqdaan. Si taas lagu gaaro, waxaa jiro arrimo badan oo aan runtii rabno inaan ka howlgalno. Arrimahaas waa ay fara badan yihiin. Amniga ayaa ka dhawaajiso ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan muddada yaroon joognay aan aad xoogga u saarnay sidii aan dhudubada u aasi lahayn maamulkii oo hufan oo dhaqaalihiisii iyo maareynta maamulka maaliyadda uu yahay mid hufan, mid guddoomiyaasha degmooyinkii shirarka aan la yeelanay ilaa haddana aan aada ugu dhiirigelinaynay sidii ay u dareemi lahaayeen degmadooda inay ayagii mas-uuliyad ka saaran tahay, mas-uuliyadda ay qaadayaan ay tahay inay aada uga fikiraan sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Waxaan rabnaa bulshadan in loo adeego. Waxaan rabnaa dadka nugul ee barakacayaasha, haweenka, caruurta, ayagana sidii fursad loo siin lahaa ay u noqon lahaayeen dad runtii caasimadoodii ka qayb qaata horumarinteeda. Waxaan wadnaa qorshihii horumarinta caasimadda. Qorshahaas isaga ah waxaan door bidnay oo aan aada uga mahad celinaya Universal TV fursaddan caawa inaan bulshadii dhegeysano si qorshaha horumarinta u noqdo qorshe ka yimid bulshada, qorshe u daneynaya bulshada oo isugu jira dhammaan arrimahan horyaala, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyeyntii, oo ay ka mid tahay maqaam noocee ayay caasimaddu noqonaysaa, oo ay ka mid tahay sidii doorashooyinka hal qof iyo hal cod aan ugu diyaar garoobi lahayn. Ilaa iyo haddana muddadii labada usbuuc aan joogno wax badan baan arrimahaas ka hirgelinay. Arrimaha amniga markaan usoo noqdo, oo runtii mawduuca hadda aad weydiisay ah, annaga waxaan rabnaa amniga inaan cashar ka baranno wixii hore loo soo qabtay. Annaga kow waxaan aaminsannahay maamulada naga horreeyay aad baan ugu mahad celinaynaa wax walbay soo qabteen, inaan annagana hore usii wadno oo aanan kow ka bilaabin. Marka qorshihii amniga oo ahaa guddiyadii amniga ee heer gobol oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho shir guddoomiyo, oo ay taliyaasha booliiska iyo militariga iyo nabad sugidaba ku jiraan ee heer gobol, sidoo kale guddiyo iyagana kasii hooseeya oo degmada ah, guddoomiyihii degmada oo shir guddoominayo, oo taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda iyo ay ku jiraan, iyo bulshada xitaa laga qayb gelinayo ilaa iyo heer waax. Ilaa marka guddiyadaas waxaan rabnaa inay dardar geliyaan howlahooda oo wax alaal wixii dhibaato iyo caqabado jira ay soo gudbiyaan si xal loogu helo oo si istraatiijig ah. Sidoo kale guddoomiye ahaan aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan horey wasiirka warfaafinta anoo ah aan ku jiray guddiga qaranka ee amniga, golaha amniga qaranka, taasoo runtii aan wax badan ka ogahay amniga qaranka dalka, ha noqoto barnaamijkii security architecture wax loo yaqaano iyo muxuu ahaa sida loo doonayo in waddankan amnigiisii iyo xasilintiisa looga qayb qaato. Marka fursadahaas oo dhan waxay siinayaan inaan si istraatiijiga amniga uga wada qayb qaadan karno, laakiin maamul keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan rabnaa shacabku inay qayb nagala qaataan, wixii talooyin u arkaana siiyaan, si qorshaha horumarinta intaanan dhamaystirin aan qorshooyinkooda iyo talooyinkooda ugu darno. Runtiina waxaa caawa aada u danaynayna waxay tahay inaan dhegeysano fikirkooda iyo taladooda.
Gudoomiye, adigoo mahadsan, arrimaha cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka u ah nolosha qofka bani aadamka. Gobolka Banaadir meelaha ugu badan oo dadka Soomaalidu ay haystaan waxaa ka mid ah arrimaha dhulka, oo dad badan oo Soomaaliya ay cadaalad darro badan ay ka sheegtaan. Anigu iyo dadka Soomaaliyeed way ogyihiin inaadan adigu garsoore ahayn, maxkamadda guddoomiye ka ahayn, laakiin haddana mas-uuliyadda gobolka Banaadir ayaa ku faraysa, maadaamuu dhulku ku hoos yimaado, in cadaalad ay helaan dadka dhibanayaasha ee ka cabanaya. Mararka qaarkood meelaha qaar waxaa jira 4 jeer dhulal la kala xukumay oo garsoorkii aan mararka qaarkood aanu ahayn heerkii la rabay. Ma ku tala jirtaa qorshe garsooro baahsan oo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay cadaalad ku helaan?
Runtii haa, waana tan ugu muhiimsan. Haddaan cadaalad iyo sinaan la helin, bulshada u adkaanaysaa inay helaan xuquuqda aasaasiga ay u leeyihiin. Ilaa iyo muddadaas labada isbuuc waxaan 3 jeer ayaan madaxda maxkamadaha aan la kulmay. Ujeeddadana waxay ahayd inaan hagaajino xiriirka maamulka iyo maxkamadaha, gaar ahaan arrimaha dhulalka, ay noqoto mid ka bilaabato maamulkii gobolka la hubiyo. Ayagana waxaan kala hadlaya waxay ahayd kow, dadka dokumentiga been abuurka wata inaa horta gacan bir ah lagu qabto.
Haddaan la helin dadka noocaas oo kale ah oo beenta raba inay wax ku helaan, guri aysan lahayn rabo inay ku doodaan, haddaan dadkaas marka hore aanan muxuu ah si adag loola dagaalin, waxaa adkaanaysa in cadaalad dhab ah la helo. Annaga waxaa naga go-an in cadaalad la helo. Sidii lagu heli lahaana laba qorsheba waa noo degsan tahay. Dadka aragtidoodana waa jeclaan lahayn inaan ku darsano. Mid, hantida guud, wixii dowladda guryaha ay leedahay oo kale oo gobolkan ku yaala, kow inaan u saarno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waa ka wada hadalnay in guddi heer qarana loo saaro arrimihii danta guud iyo guryihii dowladda, bal xal loo raadiyo sidee arrimahaas ku dhaceen iyo maxaa laga qaban karaa. Labo, tan kale oo iyadana ah in guddiga annaga noo joogo, guddiga khilaafaadka, guddi laga dhigo guddi xooggan oo runtii la hubiyo dadka dhexdhexaad ka noqonayo inay yihiin dad aan runtii ka fog musuq maasuq, dadka hanan kara kalsoonidooda kuna kalsoonaan karaan. Iyo saddex, inaan aada u hubino oo wixii annaga naga tan badan oo maxkamadaha aadayana aan si dhow maxkamadihii loo wada shaqeeyo. Marka runtii arrimahaas cadaaladda waa arrimaha ugu muhiimsan ee u baahan in xal loo helo. Taas intaan xal laga helinna waa nagu sii adkaanaysaa in nidaam cadaalad dadku ku kalsoonaan karaa hela. Annaga kow waxaan rabnaa kalsoonida dadka, waxaan rabnaa dadka inaan u dhowaano, in shacabka u noqdo cidda runtii garsoorka ah ee go'aanka gaarista mustaqbalka ayaha dalkan iska lahaan doonta.
Arrinta kale, adigoo mahadsan, arrimaha gobolka howlaha waxaa lagu fuliyaa dhaqaale. Saan la soconno, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay meelaha ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Tusaale ahaan, wuxuu ku salaysan yahay xagga ganacsiga. Ganacsiguna canshuurta oo laga qaado iyo tariifada socota ayaa inta badan dhaqaaluhu ku salaysan yahay dowladda dhexe. Dhaqaalaha gobolka Banaadir wuu ka yimaadaa, laakiin dowladda dhexe ayaa maamusha. 15 ayaa loo qoondeeyey gobolka Banaadir boqolkii in la siiyo. Sida aan ognahay, shaqooyinka horyaala dowladda dhexe oo degan, wadooyinka oo burbursan, dagaalo sokeeya magaalo ku jirtay, caasimadii dalka oo ah, tirada dadka oo badanaysa, dadka soo qaxay oo ku fara badan, 15% marka la fiiriyo waa aad bay ugu yartahay. Ma ku tala jirtaa qorshaha in 15% laga codsado dowladda dhexe si waxyaabaha asaasiga ee hadda yaallay la gaari waayey dib loogu qabto, haddii aan noqon lahayd waddo, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd bulaacado, hadday noqon lahayd dhibaatooyinka jira, amaba taageerada dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ah?
Arrintan horta waa arrin aada muhiim u ah. Sideedaba maamul walba adeega uu bulshada u qidmeeyo ama u fidiyo waxay ku xiran tahay heerka dhaqaalihiisu leegyahay. Dhaqaaluhuna waxa uu ka yimaado waa bulshada. Bulshada gobolkan waxaan aaminsannahay, kow, bulsho runtii weligeed u taagnayd midnimada dalka, wadajirka waddankaana. Runtii haddii aysan bulshadan jirin waa adkaan lahayd ina heerka uu maanta soo gaaray in la gaaro, ayagoo duruufo adag kusoo jiray oo weliba maaragtay gobolladii kalena ay markii gobolladii dhibaatooyinka dhaceen lagu noqdayna aada moodo dhibaatada ka gaar ah gobolka inuu aada u haysatay, dadka 50% inay ka barakaceen magaaladii, haddana ay kusoo laabanayaan. Waxaasoo duruufo oo lagu jiro, waa shacabkan waa shacabkii runtii goostay Soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada inay kow ka dhigaan. Taas ayaa keentay in dhaqaalaha ka soo gala dekedda Muqdisho iyo airportkaba ay noqdaan kuwa keliya ee dowladdii federaalkana ku dhisan tahay, qaybtaas 15-kana loogu talagalay maamulka inuu hawsha ku wado. Ma ku filan tahay? Maya. Ma loo baahan yahay in la kordhiyo? Haa. Sidee marka loo kordhinaa? Maxaase la sameynaa? Waay laba arrinba waa isdaba socotaa. Waxaa isdaba socota waddankii federaal noqday. Maadaama federaal noqday, annaga waxaan rabnaa shacabka gobolku xuquuqda shacabka kale gobollada kale ay leeyihiin inay helaan. Gobollada kale ayagaa ismaamula, dekedooda iyo wixii kasoo gala dowladda federaalka ma siiyaan. Laakiin waxaan ku jirnaa systemkii federaaleynta hagaajintiiso. Waxaa la sameynayaa sidii loo wadaagi lahaa kheyraadka iyo dhaqaalaha. Maalin dhoweedna shirkeenii madaxda madasha waxaan ku kala seexanay heshiiskii ugu horreeyey ee kheyraadka kalluumeysiga. Shuruucdii baa socota. Shuruucdaas markay dhammaatana waxaa imaaneysa heer federaal maxay leeyihiin, heer muxuu ahaa gobol muxuu lahaan karaa. Arrimahaasoo dhan marka waa ku soconnaa, laakiin annaga waxaa naga go-an inta aan taas ka gaarayno in inta yaroona soo gashay aan haysano inaan u maamulno si hufan si aan u gaarsiin karno bulshadii.
Tan kale oo runtii aada uga dhawaajisay muhiimadda waxay tahay, muddadan labada isbuuc ah hay-adaha caalamiga iyo diblomaasiyiinta aan la kulmayay, waxa keliya u sheegaya waxay ahayd inay kala saaraan dowladdii federaalkii oo halka Muqdisho degan iyo gobolkii Banaadir iyo maamulkiisii, oo dhaqaalaha ay siiyaan dowladda federaalka inaan loo arkin dhaqaale la siiyey maamulkii Muqdisho. Taasna waxaan aada ugu adkeynayna waxay tahay in dhaqaalaha ay u qaybinayaan gobollada in la fiiriyo baaxadda gobolkan. Waa gobolka ugu dad badan Soomaaliya inteeda kale, macal dowlad goboleedyada, dowlad goboleed walba waxaa ka dad badan gobolkan Banaadir. Sidoo kale waxaa iyadana shacabkan dhibaatooyin fara badan oo 500,000 oo barakacyaala magaaladii degan, isla magaaladii waayo, xalna u baahan, noogana baahan inay caqabad kala tahay. Arrimahaas o dhan waxaan u sheegaya waxay ahayd inay mudnaan siiyaan ee gobolka Banaadir iyo shacabka degan, oo runtii haddii xal loo helana ay noqon karto xalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka runtii taasna annaga mar haddii mas-uuliyaddiina la saaray inaan u hadalno dadka shacabka gobolka Banaadir, u istaagno si allaala sidai ku heli lahayn cadaalad iyo xuquuqna, waa waxa aan rabno inaan ku howlgalno.
Gudoomiye, arrinta dooda matalaada gobolka Banaadir waxay salka ku haysaa maqaam gobolka Banaadir yeesho. Maqaamkuna wuxuu salka ku hayaa dastuurka waddanka Soomaaliya oo saddex qodob tilmaamaya in caasimaddu ay yeelanayso maqaamkeeda. Welina suuragal ma noqon in arrinta maqaamka laga hadlo. Guddoomiyaashii adiga kaa horreeyey qofba heer buu soo gaarsiinaya, laakiin taladiisa iyo fikirkiisa way ku jirtay in maqaam caasimadan loo raadiyo. Qorshaha maqaamku oo dad badan ay qabaan in xuquuqo fara badan oo haddii maqaamka la sameeyo ay heli lahaayeen ay maqan yihiin, oo madaxda qaranku laftigooda iyo labada aqalba ay og yihiin in loo baahan yahay in maqaam la sameeyo, ma ku tala jirtaa oo qorshaha ma kugu jirtaa in maqaamka caasimadda la baadi doono, dastuurka saddexda qodob oo ogolaanayana mid ka mida loo baadi doono? Waase sidee qorshahaaga?
Qorshahaas waa muhim. Shacabka gobolku annaga waxaa mas-uul ugu nahay waxaa waaye inay helaan xuquuqdoodii, xuquuq la mid a xuquuqda gobollada kale. Taas horta waa wax oo asaasi ah oo meel looga leexanayo aysan jirin. Nooca muxuu ahaa, sidee lagu heli karaa? Waa kuu sheegayoo federaalku wuxuu dhismay iyadoon shuruucdii iyo la dhammaystirin. Waxaa jira daraasado badan oo la sameeyey, anigan in muddo aan ku howlanaa arrimahan iyada ah, sidii gobolkan Banaadir uu dhanka federaaleynta ugala mid noqon lahaa gobolladii kale. Waxaa jira noocyo fara badan oo wadamo badan oo federaal ah oo adduunkana ka jira, sistemo ay ku dhaqmaanaa jira. Waxaa ka mid ah waddankan Germany oo Berlin waa caasimaddii, waa dowlad goboleed, waa meeshii dowladdii federaalka ay fadhisay, baarlamaankiina uu xaran u ah. Sidoo kale Belgium iyadana waxay leedahay Brussels oo iyadana sidaas oo kale ah. Wadamo kale waxaa jira federaala laakiin leh nidaamkaas ka duwan oo laakiin city state ah. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay horta annaga inaan talada ka qayb gelino shacabka, shacabka loo bandhigo war arrimaha noocyada federaalka jira, war shacabow maxaad jeclaan lahaydeen, maxay idinla tahay taladu, maxay tahay talada? Waxaan rabnaa inaan u dhoweyno shacabka oo mar allaale markii khubarada iyo daraasaadka ay sameeyeen loo bandhigo, ayagii ay talada ka timaado, kadibna taladaas u gudubta sidii sharciyadeedii iyo loogu raadin lahaa. Marka waa nidaam u baahan inaan dardar gelino annagoo la tashanayno shacabkii, isla markaana dastuurkii iyo nidaamkii. Waxaan rabnaa wax nidaam iyo sharci ah aan ku heli karno iyadoo xuquuqdii dadkana ay helayaan.
Isla su-aashaas markaan dhinac kale ku weydiiyo, arrinta dimuqraadiyiinta waa muhiimad gaar ah u leedahay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya waxay u socotaa hanaan dimuqraadi ah oo ku dhisan qof iyo cod. Meelaha dadka khubarada ah ee arrimaha dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka fiiriya, gobolka Banaadir oo kale waxay u arkaan fursad aada muhiim u ah oo lagaga dhalin karo ama bilow fiican ka noqon karta arrimaha dimuqraadiyiinta. Tusaale ahaan, in degmooyinku ay konsolo samaystaan, guddoomiyahooda degmada doortaan, loo soo gudbo in golo deegaano gobolka leeyaha la sameeyo, kadibna maamulkii gobolka la sameeyo. Taas waxaa laga gudmayaa hanaankan magacaabidda ee mar walbaba madaxda qaranku ay soo magacaabayaan gubernatore. Sida gobolada kale dalka oo kale doorashooyina ka dhaca, inkastoo parliamentary ay yihiin oo ayagu laftigooda aanay weli gaarin qof iyo cod, laakiin Banaadir rajada laga qabo oo dad badani ay xusaan waxaa ka mid ah in doorashada rasmiga ahayd qof iyo cod degmooyinka hoose ay ka bilaaban karto. Maku tala jirtaa qorshe noocaasa?
Runtii haa, waa muhim. Annaga waxaan qabnaa gobolkan Banaadir in Doorashooyinka 2020-ka dhacaya ee dalkoo dhan inay hormuud u noqon karaan oo doorasho hal qof iyo hal cod dhici karto. Shirkii madasha oo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba waxaan uga hadlay waxay ahayd in gobolka Banaadir uu yahay maamulkiisa maamulka keliya ee ka taliya degmooyinka uu maaragtay uu ka wada tirsan ama uu maamulo. Marka loo fiiriyo dowlad goboleedyadoo dhan, ma jiro dowlad goboleed maxaa sidaas oo kale degmooyinkiisii annaga 17-ka degmaba maamulka ay gacanta ugu jiraan. Taas marka annaga waxaa aad fursad noo siinaysaa inay sahlanaan karto in doorashooyin la qabto. Waxaan rabnaa inaan bilaawno sidii ay dadku ayahooda uga tashan lahaayeen, doorashooyinkan uga dhici lahaayeen degmooyinka. Taas waxaa daliil u ah isbuucan hadda waxaan aad kulamo dhowr jeer ula qaadanay guddiga doorashooyinka oo aan muxuu ka codsanay in shacabka ay talada ka qaybgeliyaan oo ay kala tashtaan arrimaha doorashooyinka. Waxaan ku faraxsannahay in ay hadda gabagaba tahay, habeen dambe aan soo gabagabayn doono, ayagoo la tashtay haweenkiina si gaara oo la tashtay dhalinyaradii, dadka baahiyaha gaarka qaba oo weliba ka duwan gobollada kale markii la marayay. Gobolkan annaga waxaan codsanay dadkaas inay ahmiyad gaara noo leeyihiin una baahan in talada laga qaybgeliyo, sidoo kale culimmada iyo maamulka shaqaalaheedaba. Intaas oo talooyin ah oo lasoo ururiyey waxaan rabnaa habeen dambe inaan soo gabagabayno, shacabkana aan u sheegno wixii talo afkaar dhankooda ka timid. Laakiin annaga waxaa naga go-an in dimuqraadiyeynta caasimaddu inay tahay mid muhiim ah. Sababtay u tahayna waxay tahay waxaan rabnaa shacabka inaan taladii ayaga u celino. Taasna waa mid runtii naga go-an, laakiin weli waxaan rabnaa taladii shacabka inay nagu biiriyaan sida ugu sahlan uguna fudud loona hirgelin karo, iyadoo marxaladda dalka maanta la eegayo.
Inta aanu talooyinka dadka siinin, su-aasha ugu dambeeya, Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho isku dhex yaalba, waxaa muuqata dhibaatooyin inay dadka Soomaalida ah ee Banaadir degani ay sheegtaan, dhibaatooyinkaasina ay ka yimaadaan wadooyinka waaweyn dhagxaana ku go-an. Dhagxaantaas ma yaraadaani, waa soo kordhaan. Hadba waddadii la dhiso oo qurux badan oo hanti fara badan ay gashay ayaa haddana waxaa arkaysaa qof xildhibaana ama qof wasiira ama qof madaxa ama qof iskii asagoo u baqanaya ayaa dhagxaan waaweyn oo shuba ku goosanaya. Waddooyinka qaarkood markaa bilicda fiiriso, magaaladu waa qurux badan tahay, dadku waa dadaaleen, guryahooday dhisteen, waa rinjiyeysteen, way qurxiyeen, burburkii waa kasoo kabanaysaa. Laakiin burburka ay kasoo kabanayso waxaa xumaynaya oo dadaalkii dadku sameeyeen baabi'inaya dhagxaanta faraha badan ee waddooyinka. Dhibaatooyinkay geystaan waxaa kamid a caruurtii iskuuladka aadaysa way ka daahan, kuwa jaamacadaha aadaya oo ka daahan, haweenka uurka leh habeenkii umulaya waddooyinka waa ka xiran yihiin. Wadooyin magaalada lafdhabar u ah ayaan balla marinba, gaadiidka dadweynihii ee shaqayn lahaa qaab ay u shaqeeyaan male. Dhibaatooyinkaas dhibaatooyin soo noqnoqda waaye. Adiguna xoogaalaa tahay, aadaad u joogtay magaaladan, waad la socotaa hadba heerka ay maraysa. Magaaladani dhagaxu wuxuu u yahay dhibka ugu weyn ee shacbiga Soomaalida hosta aaday nooga qayliyaan, maadaama guddoomiye aqoon-yahana fahamsan waxaa jira xoogaal u ah dadkii 10kii sano ugu dambeysay magaaladan kasoo shaqeeyay dowladnimada aad tahay, qorshaha ma kugu jirtaa dhagxaantan iyo dhibaatooyinka bilicsamida magaaladan haayeen wax laga qabto?
Runtii saan uga hadlayba arrimaha amniga, annaga waxaan rabnaa si istraatiijig ah oo ka duwan sidii hore in loo xaliyo, oo wixii hore loo qabtay ee wanaagsanaana cashar laga qaato, wixii qaldamayna la saxo, wixii wanaagsana hore loo dhaqaajiyo. Maanta shirka golaha amniga ee dowladda federaalka uu shir guddoomiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, oo aniguna xubin ka ahay oo aan ka qayb galo, arrimaha uga hadlayna waxay ka mid ahayd arrimahaas iyaga ah. Kow, annaga waxaan rabnaa shacabka wax kasta oo dhibayo in xal looga helo oo laga leexiyo hadday dhagxaa yihiinna, iyadoo aan dhinacii kale amnigii iyo kooxihii nabaddiidka oon ognahay waxa ay shacabka la maleegayaan oo sidaa ayagana uga badbaadin lahayn. Badbaadada shacabkana waa nalaga rabaa, waxaa kaloo nalaga rabaa shacabkiina inay helaan xorriyad ay ku socdaan. Labadaas marka si la isugu waafajin lahaa oo looga hortegi lahaa dhacdooyinka noocii 14-ka Oktoobar oo kale ee dhacday, maxaa mas-uuliyad gaar ah ayaa saaran hay-adaha amniga. Annagana waxaan ku faraxsannahay in maamulka iyo hay-adaha amnigu wada shaqeyn dhow aan leenahay, aan rajaynaynana in dhammaan caqabadaha bulshada haysta annagoo ayagiina la tashanayno in xal loo wada heli doono oo la gaari doono marxalad ay shacabku ayagii ay muxuu ah nabadiidkaba u diidaan fursad Muxuu ahaa, ay xitaa meel kastay galaanba gurigaasu ku jiraa la yidhahdo lasoo sheego. Barnaamij waxaa jira dariseynta, isagana mar kale ka hadli doono, oo lasoo tiro koobay, muxuu ahaa, waax walba, degmo walba, laan walba, bal dadka ku jiro waxa ay yihiin. Kaasaan rabno inaan ku dul dhisno istaraatiijiyadda amniga qaranka oo iyadana aan wadno. Marka shacabkana taladooda waa rabnaa, laakiin waxaan isleenahay qorshayaashaas hadday noo hirgalaan in lagu guuleysan doono.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Talooyinka iyo fikirkaanu aruurinaynaa, qofka ugu horeeyaan fursad siinayna hadduu Ilaahay. Haye Sultan, waa xildhibaan Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxaan salaamayaa Cawil Daahir iyo Universal. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo dhammaan marti sharafta. Intaa kadib horta fursad bay ii tahay inaan caawa aan ka soo qayb galo doodan. Runtii way fiicnaa lahayd doodda iyadoo guddoomiyuhu uu muddo sii joogo oo wakti dheer oo dooddu ay kusoo aado, laakiin wakti gaabanay kusoo aaday. Marka bacdamaa wakti gaabanay kusoo aaday, su-aalaad ma ka weydiinayno guddoomiyaha wixii aan weydii lahayno oonu qabnay, laakiin waxay ila tahay waxyaala yaryar oo talooyin iska ah ayaan guddoomiyaha rabaa anigu inuu u gudbiyo. Guddoomiye, waxaan ku faraxsanahay inaad xodogaal u tahay gobolka Banaadir iyo siyaasadda Soomaaliyaba. Haddana Ilaahay uu kuu kasay inaad gobolka Banaadir aad maanta guddoomiye duq magaalaba aad ka tahay. Talada aan bixinaya waxay tahay dhowr talo. Kow, waxaan qabaa aniga in la kala saaro xagga amniga gobolka Banaadir, amnigiisa qaabka loo dhalinayo iyo oo ka gobol ahaan iyo amniga qaranka in la kala saaro ayaan qabaa marka koobaad. Taas waxaan isleeyahay haddii la kala saaro amniga qaranka iyo amniga gobolka Banaadir, oo amniga gobolka Banaadir oo aad hogaamini aad fursad u heshid in qaabkii looga fekeri lahay oo loo maaray lahay, qodobkaas waxaan qabaa in la geeyo golayaalka doodaha amniga in la geeyo oo si weyn oo cad loo kala saaro. Qodobkaas taasaan ka qabaa. Waxaan kaloon qabaa, sida sheegtay, 2020 waddanka doorashooyin ayaa inuu ka dhacay tahay. Gobolka Banaadirna waa meelaha ugu sahlan oo 17da degmaba gacanta ay ugu jirto gobolka Banaadir. Waxaan qabaa in dadka reer Banaadir aada loogu wacyigeliyo in doorashadaas ay hogaamiyaan oo doorasha ka dhacdo, oo cid warqad ee foora lagu soo magacaabay aysan hogaamin shacabka reer Banaadir oo tirada badan oo 3da milyan kor u dhaafay aysan hogaamin cid dambe oo lasoo magacaabay, oo daday doortoon ay ku kalsoon yihiin ay helaan dadka reer Banaadir. Taasna qodobkaasna waxaan rabaa guddoomiyaha inaan sidaas aan ugu biiriyo. Qodobka saddexaad oon rabo guddoomiyaha inaan ku biiriyo wuxuu yahay, guddoomiye, waddanka canshuur baa la qaadaa. Dowladuna waxay ku dhisan tahay canshuuray ku dhisan tahay. Canshuurta la qaado dalka oo dhan dabcan lagama qaado, waxaa laga qaadaa dadka reer Banaadir laga qaadaa. Dadka reer Banaadir horseed ha u noqdaan dowladnimo weligood, yacni maarata caasimaddii ha ku taallo, laakiin waxaan isleeyahay waqtil xaadir canshuur dheeriya oo aad u badan oo dadka reer Banaadir ay la waalan yihiin oo meel kastoo tagtid ama meel kasta oo aad fadhiisatidba la hadal hayaa ka jirta meesha. Marka canshuurtaasna waxaan qabaa annaga matal dibadaha markaan joognay, council tax marka la qaadayo, council tax waan ogahay meeshuu aadayo, in nadaafadii iyo muxuu ahayey bilicsamidii in wax looga qabanayo waan ogahay. Haddii road tax la qaadayo, road tax wadooyinku inay hagaagsanaanayaan oo waan ogahay. Laakiin canshuurtan la qaadayaa horta meesha ku socoto ummadda in la caddeeyo, baarlamaanada la geeyo, oo taladaas aad soo jeedid bacdamaa shacabka reer Banaadir laga qaadayo, adiguna aad mas-uul ka tahay shacabka reer Banaadir. Waxaan qabaa in taladaas la geeyo golayaasha oo shacabka reer Banaadir loo turo. Matal baar kastood fadhiisatid, waxaas VAT baa saaran. Ganacsadihii wixii caadiga aha u gadanayay buu gadanaya, laakiin waxaa dul socda VAT, taasina shacabkii bay fuushaa oo shacabkii bay saaran tahay. Takadina waa lagu canshuurayaa, mee goob kasta waa lagu canshuurayaa. Meeshay wax ka cabaysa yiraahdiinna VAT baa saaran. Shacabkaana adigaa mas-uulka ohoo duq magaalana u ah, guddoomiye gobolna u ah. Qodobkaasna waxaan rabaa oo guddoomiyaha ku biirinaya in si weyn loo dhirindhiriyo oo xilla isaga saaro. Qodobka Iigu dambeeya aan rabo guddoomiyaha inaan tala ku siiyaa waxay tahay xagga cadaaladda wey. Dadku cadaalad ayay u ooman yihiin, special cadaaladdaasoo la xiriirta dhulka oo shacabku ay dareemayaan ama dhulkii ummadda ka dhexeeyo dowladda in dad gaarihi ay haystaan ama boob lagu haayo. Cadaalad darraday ka mid tahay dhulkii ummadda ka dhexeeyey oo dan guud ahay oo nuuc dalba lahay oo dowladdu ay iska lahaa jirtay, nuuc doonaba ahaadee, ayaa waxaad moodaa inuu faraha ka baxayo oo uu faraha ka baxay ama uu ka baxayo. Cadaalad darraday ka mid tahay. Midda gaarka ah oo qofka uu iska leeyahay oo haddii Alla kuu run yahay qofkii uusan dhulkiisi iyo gurigiisii iyo meeshii uu rabay uusan gacanta ugu jirin, ayadana cadaalad darraday ka mid tahay. Cadaalad darradaas qaab loo maraba iyo maxkamad arrintaas ka shaqaysa iyo guddi saro arrintaa ka shaqeeya si loo helaba, waxaan qabaa adigaa mas'uulka ah ummaddan iyo cadaalad darrada iyo waxa ka socda meeshaan inaad xal aad u heshid oo ka gobol ahaan iyo ka guddoomiye ahaan aad xal u heshid, guddi heer qaran la kaashataa iyo guddi gobol la kaashataaba in barnaamijkaas xal loo helana waa qabaa talooyinka aan anigu guddoomiyahan u soo jeedinaya.
Aada Umahadsan tahay, xildhibaan. Haye Abdiaziz.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore waa u mahad celinayaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Bahda TV-ga Universal ee doodan noo suuragelisayna waa u mahad celinayaa. Intaa kadib fursad bay ii tahay, injineer, inaan caawa talo iyo wixii tusaale dhinacayga aan soo gudbiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan laba talo ku siiyo, guddoomiye. Mar waxay tahay tii aad hadda ka dhawaajisay ee maamul goboleedyadu hadda ku heshiiyeen ee lasoo bandhigay arrimaha badda ahaa. Gobolka Banaadir waxa uu leeyahay xeeb populationka ugu badan magaaladu ay ka shaqaystaan. Waxa uu xukumaa oo ka soo dega kalluunka ka soo yimaada Shabeellada Dhexe intiisa badan iyo Shabeellada Hoose, isagaa suuq u ah. Haddana canshuurta laga helaahi ama sida loo maareeyaahi wax badanoo waxa ku jira dib u fiirin u baahan. Waxa ay fursad u samayn kartaa haddii si dhaba loo daraaseeyo, markay ugu yar tahay boqolaal qof oo gobolka Banaadir ah, waxay soo gelin kartaa canshuur aad u fara badan oo dhaqaalihii loo baahnaa ee gobolka inuu sameeyo ahaa. Maamuladii ka horreeyay aad uguma baraarugsanayn. Marka tala waxaan kuu siinayaa dhinacaas inaad aad ugu baraarugto, khaasatan 24 nautical mile ee maamul goboleedyada hadda loo baneeyey inay iyagu shatiga ka bixiyaan, walow ayna caddayn shati noocyaa la bixinaya, cidda la siinayo, qaabka lagu kontarooli lahaa iyo dee ilen meeshu waa meel khayraad Ilaahay ku abuuray. Marka loo fasaxo maraakiib shisheeye, nooca ay qaadanayaan, qalabka ay isticmaalayaan, xeebta dhibaatada ay u geynayaan, waxaasoo dhan ciddii samayn lahaydna inaad samaysaan haddii Alla idmo, insha Allah. Taas dhinaca badda marka inaad aada ugu soo jeedsato, fursado badan oo shaqaana way ka bannaan tahay. Kharashkan la raadinayay gobolka Banaadir inuu ka hormaraana wax badan ay ka keenaysaa. Dhinaca kale waxaan iyadana talo kugu dari lahaa maamulkaaga maamuladii ka horreeyey dhalinyaro ahaan waxaan ku xama jiray xoogaha maamulo ama guddoomiyayaal ama dadka madaxda inaysan aada ugu dhoweyn bulshada oo xoogaha ay bannaan joog yihiin. Bal markana inaad isku dayda haddii Ilaahay yidhaaho inaad dhalinyarada gudaha joogtahay aad aada uga warhaysa haddii Alla idmo, insha Allah. Labadaa talaba waan kugu dari lahaa.
Aada umahadsan tahay. Dumarkaanu siinaynaa marka, maadaama aan laba raga siinay, dumarkaan siinaynaa. Haye, guddoomiyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore bahda Universal TV oo fursaddan aan isleeyahay wuxuu u yeeshay guddoomiyaha nasiib inuu ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay tala siiyaan. Waa salaamaya guddoomiyaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa aniga amniga laga hadlay, ahamiyadda ay leedahay waddada la goynayay iyo khatarta ay leedahay wuu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rabaa laakiin inaan ku biiriyo, guddoomiye, dadka magaalada Muqdisho ku nool waxay u baahan yihiin iscafin iyo wacyigelin in loo sameeyo. Dadka waxaa moodaa qalbiyada inay xiran yihiin, albaabadoodana ay kala xiran yihiin. In la badiyo wacyigelin. Haddii aad fiiriso dhibaatada ay ka kabatay iyo doorka ay ku leeyihiin xataa culimmada, waad aragta qurbaha mutamarka markii la gaaro wakhtiga fasaxyada, culimmadu waxay la hadlaan bulshada si aanay ilmaha khatarta iyo gaalada iyo dadkay la nool yihiin ay uga badbaadiyaan. Laakiin weli ma arkin aniga culimmadii magaaladan ku noolayd oo ummaddii dhibka kala gaaray iscafin loo weydiinayo.
Waxaan ku faraxsanahay, waad arkaysaa waxa gadaal dhooban waa wada dhalinyaro. Waxay ku dhasheen colaadihii, waxay ku barbaareen colaaddii, waxay wax ku barteen colaaddii. Waxaan u baahannahay marka bulshada magaaladan in ay ayaga oo maaragtay kaashanaya maamulkooda inaa u samayso meelo ay ra'yiga keeni karaan oo loo tilmaamo sanduuqyo la dhigo degmooyinka oo kale. Waxaa laga yaabaa qof fikir haya wanaagsan fursad inuunu ku helin inuu adiga ku arko. Laga yaabee dadkaba inaanay fahamsanayn degmada iyo qofka maaragta mas'uulka ka ah. Marka waxaan jeclaan lahaa marka kulamada inaad badiso oo fursadihii hore oo dhalinyaradana aad gacanta ku haysid. Hooyooyinka magaaladan ku nool ee inta badan wadooyinka marka la maraayo saxmadda ahna, waxaan anigu kugula tali lahaa, anigoo maamulka iyo hawsha xagga aan joognana fikrado badanna kugu soo biirin doono, in guddoomiye baabuurtii waaweyneyd oo maalintii cad socota iyo waqtigii iskuulka iyo shaqada laga soo baxaya magaalada waa jaam, in sidii berisamaadka loo sameeyo waqti maaragtay alphabet order oo kale, maaragtay ABC shiftiba la siiyo bajaajyada ama wadooyinka loo kala cayimo oo la sameeyo waqti ay socdaan, maalin A bes ay shaqaysato, maalina B ay shaqaysato, kadibna ay yaraadaan, saxmadan ay yaraato. Waxaan kugula talinayaa dadka fursadaha aa u heli kartid weli maamulkaaga waa un tala ku biirin in aad guddoomiye dadka baahida gaarka qaba, dhalinyarada, haweenka, adigoo kaashanaya culamaa udiinka, in la sameeyo tala ururin oo la sameeyo maaragtay maxaan qabanaa ummadda wixii loo qabanayana, marka kalsooni si adigana aad u hesho kalsooni. In inta badan waxa fursadaha dhuminayo waa dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka xilalka haya, dadka dhaqaalaha haysto. Inaad fiiriso kuwa baahida gaarka qaba, waxaa jira xarumo badan, waxaa jira dhibaatooyin badan, inaadan maaragta ku mashquulin dadka waxhaysta oo aad fursad siiso. Haddii shaqo gobolka laga bixinayna ay noqoto mid si waadaxa ay usoo doontaan, hadday ka bannaan tahay websaytyada iyo tviyada laga xayeysiiyo, kalsooni siday u helaan. Qof walba wuxuu maanta ku weydiinaya waa xil. Waxaan rajaynaya marka guddoomiye, anigoo aaminsan inaad tahay sida uu Cawil sheegay, guddoomiye xogogaala 10 sano joogay, qonyar u socda, ka baaraan degaya haweenka iyo doorka ay leeyihiin iyo qaabka doorashooyinka iyo qaabkay u baxayaan. Waa maxay doorasho? Wadanka maxkamad dastuuriya ma leh. Wadanka maaragtay sharciga constitutionkeeni weli waa qabyo, dastuurkeeni dadku ma fahamsano waa maxay federaal. In la sameeyo wacyigelin badan oo tviyada iyo idaacadaha ay ka baxaan, bulshadana lagu baraarujiyo xataa waa maxay doorasho. Maalintii dhaweed gabdhihii yimid mayna aqoonin, weligoodna mayna maqlin. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, amniga waa muhim, doorka haweenka iyo dhalinyarada ay ku leeyihiin waa wax weyn. La shaqaynta mana aaminsani inta taliyaha booliska gobolka iyo nabad sugidda gobolka ay taliyaashooda ka amar qaadanayaan, mas-uuliyadda cid qaadayso isku halayn badanaa ka jiri doonta. Waxaan aaminsanahay marka maqaamkaa laga hadlayaa, wax walbaa laga hadlaya, waxaa ka horeeyo horta bulsho caafimaad qabta, isfahamsan oo hal hadaf leh in la helo. Waxaad arkay guri 3 milyana hortiisa wasaq taallo. Waxaad arkaysaa guri 3 milyana hortiisa laga yaabay kii miinada qarxinayay inuu gurigaba kasoo toosayo. Marka ugu dambeyn hadalkayga waxaan u daynayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, waana mahadsantihiin, wabillahi.
Aadaa umahadsan tahay guddoomiye. Arrinta ku saabsan canshuurta oo dabcan ka mid a arrimaha muhiimka oo ah dhaqaalaha iyo horumarinta gobolka uu leeyahay, waxaad moodaa dad badani inay aragtiyo kala duwan ay ka qabi karaan arrintan canshuurta uu suldaanku soo hadal qaaday, oo loo baahan yahay in tallaabooyin dadku ayagoo iskaalmaysanaya amaba wadaagaya talada iyo hanaanka cashuurtuba, maadaama doodo badani ka jiraan arrinta cashuurtuna ay muhiimad qaasa u tahay gobolka laftigiisa. Maxaa yeele waxba lama qaban karo haddaan canshuur la qaadan ama qidmooyin aan la qaadin. Marka arrinta cashuurta waxaan filayaa in ay muhiimad gaara u tahay aragtida gobolka uu ka qabo.
Aad iyo aad, Cawil, waa dhab. Adduunka waxa ku socda waxay tahay bulshadii loo adeegi lahaa dhaqaalihii laga aruuriyo oo si canshuur ahaan looga qaado. Tan arrimahan dadaal waxaan wadnay annaga maamulka iyo hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda. Waxaa noo soo ifbaxday inay jiraan in shacabkiina canshuuro qaarkood laga qaado, maamulka qasnadiisana aysan kusoo dhicin. Taasna waxaan ku wadnaa baaris xooggan oo cid allaale ciddii lagu arko inay shacabkiina kasoo qaadaan, qasnadii dowladdii hoosena aysan soo gaarsiinin, in tallaabo adag laga qaadi doono, hay-adaha garsoorkana aan u gudbin doono si maaragtay Cadaalad ee u maraan. Annaga waxaan rabnaa shacab haddiiba wax laga qaado inay meeshii loogu talagalay tagto si loogu soo celiyo shacabkii oo adeegii bulshada loogu fidiyo. Arrintaas iyadana waxaa kaloo jira, muxuu ahaa, laga dhawaajiyay iyadana arrimaha kheyraadkii kalluumeysiga. Heshiiskii aan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha u saxiixay, inteena kalena madaxdii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ba aan saxiixnay, waxaa ku taala waxay ahayd 24 nautical mile in dowlad goboleedku loo igmaday inay licensiga bixiyaan, muxuu shatiga inay iyagii u madax bannaan yihiin. Marka annaga arrintaas annagoo ka duulayna, dhowaan waxaan furi doonaa xafiis u qaabilsan arrimaha kalluumeysiga inta xeebta ku taxan gobolka Banaadir 24 nautical mile aan oranayna dowladda federaalka kusoo wareejiya dowladda hoose ee Xamar si ay iyada ayada uga tashato. Tanna waxay noo noqon doontaa bilow isku tashiga gobolkan iyo uu raadinaya inuu ku helo. Marka arrimahaas waa arrimo muhiim ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah talooyinka laga dhawaajiyay dhammaantood waa soo dhoweyneynaa. Waxaan kaloo rabnaa, sababta aan fursaddan u sameynay caawa, in talooyinka shacabkana siiyaan. Waxaan u sameyn doonaa meelo nagula soo xiriiraan si aan ugu ballan qaadno talooyinkoodii inaan dhegeysanayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Universal TV oo maanta baraheeda bulshada oo intaasoo dad fara badan gaaraya, ayagana talooyinka lagu soo gudbo waxaan ku ballannay inay noo soo gudbiyaan. Cid alaale ciddii tala haysana ay saas noogu soo gudbiso. Arrimahan iscafinta iyo wacyigelinta oo Jawaahir ay ka dhawaajisay runtii waa arrimo muhiima, gaar ahaan dhalinyarada. Annaga waxaan rabnaa inay noqdaan dhalinyaro runtii loo diyaariyo waddankan inay ayagii maamulaan oo ay hoggaan ka noqdaan. Si taas lagu gaaro, caawa waxaan ku faraxsanahay in dhalinyaro aada u badan halkan joogto, walow Universal aan ku haysano xoogaa gabdhihi ku yar. Marka gabdhahana in lasoo kordhiyo.
Soo badiyo.
Annaga gabdhaha waxaan rabnaa inaan siino mudnaan gaara. Jawaahira ka dhawaajiso maanta kulankii aan haweenka oo guddoomiyaha gobolka haweenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaan isugu yeernay, bal si aan talooyinkooda u dhegeysano muhiimay noo tahay. Waxaan rabnaa ilaa heer waax ilaa heer aan u gudubno oo dumarka lagu dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan. Habeen dhaweedna Boondheere markaan tegey waxaan daahfurnay barnaamijka waxbarashada dadka waaweyn, gaar ahaan haweenka, oo aan ugu talagalayna haweenku inay noqdaan haweenka Muqdisho joogo kuwa waxna akhrin kara waxna qori kara, si markay doorashada timaado ay muxuu ahaa baaladka ay meeshii qofkii u codeyn lahaayeen iyagoo og oo fahamsan.
Yaqaanaan.
Sidoo kale muddo yaroon joognay annaga ilaa iyo hadda saddex agaasimo oo haweena oon horey u jirinna waa kusoo kordhinay, oo weliba haweenkii meesha ka shaqeynaya ah, weli qof banaanka kama keenin annaga. Laakiin taasna waxay tahay inaan dhiirigelino haweenkii iyo doorkooda, taasna waa sii wadaynaa insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay guddoomiye. Fursadaha oo kale su-aalaha qof kastaa si dad badana fursadaha aanu inaan siina rabnaa inaad isgaarsiisaan muhiim waaye. Qof kastaba waxaan siinaynaa hal talo, taladaasna saaxiibkiisa kalaa fursad qaadan doono. Qofka ugu horeeyay taladaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xudayfa Cabdiraxmaan Xasan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. La talinteedu waxay tahay, guddoomiye, markaad hadlaysaan adiga iyo madaxda dalka waxaad dhahdaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waa inay dowladda la shaqeeyaan. Waayahay, sidee ayaan ula shaqayn karnaa madaxweyne ilaa guddoomiye degmo oo wada qurbo jooga, haddana aragtideena ama muuqaalkeena ka baqaya? Iska daaya inaan talo siino. Guddoomiye, haddii qof ku dhashay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, tusaale ahaan qof ku dhashay degmada Dharkenley, ku dhashay degmada Dharkenley oo dhib iyo dheefba la soo maray degmadaas, haddii aad u magacaawdo guddoomiyaha degmadaas, waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban karo degmadaas. Balse qofkaas haddii aad u magacaawdo degmada ay deriska yihiin degmada Wadajir, waxaan aaminsanahay inuusan waxba ka qaban karin. Iska daa qof qurbaha ka yimid oo marka la magacaabo isaga oo jooga USA ama UK ama Canada, dadkiisa ayaa lasoo dardaarmaya oo la dhaha meeshu waa meel halis ah, oo marka uu yimaado uu dadka iska ilaaliyo muddo sanad ah, welina ay usii dheer tahay 2 sano oo kale oo dadka iyo deegaanka ku baran lahaa, waa haddii aan xilka laga qaadanayn. Guddoomiye, waxaan kula talin lahaa inaad noo keento dhalinyaro reer Muqdisho ah oo wax badan ka og dhibaatada haysata dadkooda iyo degmadooda.
Aadaa umahadsan tahay talada haye.
17-ka degmo meeqa guddoomiyaa is leedahay ee qurba joog ah?
Waxaan aaminsanahay guddoomiyaal fara badan, tusaalehaan
Meeqa is leedahay adiga?
Ugu yaraan 10 guddoomiye waa aaminsanahay inay qurba joogeen.
10?
Waxaan rabaa la talin kale inaan ku darsado, guddoomiye, xaafadaha.
Aadaa umahadsantaa. Fursad saaxiibadaada kalaan siinaynaa. Taladaadii waa qaadanay, waana waa guddoomiyuhuna waa ka jawaabi doonaa. Haye geese, haye geese, haye ninkaa odaga, haye.
Ma badna, ma badna.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan waan salaamayaa bahda Universal TV, Cawil Salaad iyo agaasime Cabdullaahi iyo shaqaalaha la shaqeynaya. Marka xiga waxaan salaamayaa guddoomiye Engineer Yarisow iyo bulshada kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan rabaa hadalkayga, wax badan ayaa laga hadlay arrimaha maaragtay hadda qalbigayga ku jiray, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhammaystiro. Waxaan rabay, guddoomiye, inaan kaala hadla arrinta dhalinyarada. Aad ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu badan yihiin bulshada. Waxaana jirtay maamulkii kaa horreeyey inuu dhalinyaro badan shaqo siiyey oo muddo 6 bilood ah. Waxaana la sheegay in dhalinyaradaas maaragtay muddo 6 bilood ay shaqeynayaan. Haddana waxaan ka war helnay dhalinyaradii in shaqadii laga joojiyey, iyadoo fursad maaragtay badanna ay dhalinyarada helayn maadaama 6 bil kaliya la siiyey. Marka arrintaas maadaama aa guddoomiyihii tahay, waxaan rabaa maaragtay arrintaas inaan maaragtay wax wixii laga qaban kara laga qabto, haddii xataa dhalinyarada loogu dari karo 2 bilood in la siiyo.
Aadaa umahadsan tahay.
Midda kale waxaan rabaa, guddoomiye, inaan kaala hadlo arrinta dhulka oo dhibaato weyn ah.
Talada.
Waxaa jirta dhulal naqshad kale la kor saaray, guddoomiye, oo ay naqatay inay dhulkii uu dhibaato kale sii abuuro, naqshad hore ku jirtay in naqshad kale la saaro. Waxaa jirtay dhul sida hadda aad ka hadashay oo aan ku faraxsanahay in aad la kulantay guddigii maaragtay maxkamadihii iyo racfaankii aad la kulantay ood kala hadashay arrimahaas. Haddana waxaa jira, aniga hadda waxaan joogaa 1 sano iyo 4 bilood, waxaan u joogaa dacwad oo ku dhammaan kartay 2 bilood. Wax kasta hadday dhammaadaan, maalin kasta caqabadaa jirto, ama guddoomiyaa la bedelay ama taliya saldhigaa la bedelay ama kana. Markastoo kuma fiicnayn in wixii sharci kusoo dhammaado sharciga lagu fuliyo, ama guddoomiye cusub ha yimaado ama taliye cusub ha yimaado. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijkan iyo dadka fursada aad siisay.
Aadaa umahadsan tahay.
Waana ku mahadsan tahay, guddoomiye.
Haye, waa ku sii doonaa. Haye, ninkaa odaga, haye, waa ku siinaya fursada. Haye, haye, waa ku siin doonaa. Haye, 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 taladaada.
Mas-uul kastoo yimaadana maamuusoo leeyahay. Marka mas-uul Injineer Yariisow, waxaan ku leeyahay talooyin aan ku siinaya. Marka hore in la dhiso, waxaan qabaa talada ugu horeysa ay tahay in la dhiso xarumaha caafimaadka si ay bulshada u helaan daryeel caafimaad oo sax ah oo dhammaystiran. Waxaa kaloo aan u baahannahay in dhalinyarada naftirkeeda loo sameeyo dood ay kusoo bandhigaan aragtidooda iyo fikirkooda, sida maamulka ay ula wadaagaan doodaas inuu soo hor fadhiisto sida saan oo kale oo quruxda badan. Waxaan kaloo qabaa bilicda magaalada. Bilicda magaalada, qashinaa nagu batay magaalada. Maalin kas baabuur iyo waxaan aragnaa qashin qaadaya, shirkada qashin qaadaya. Marka waxaan rabaa inaan degmadeeda aan ku dhashay ka bilaabo, guddoomiyaha degmada uu bilaabo, guddoomiye waxeedka uu bilaabo, taliyaha nabad sugid degmada uu bilaabo, taliyaha booliiska uu bilaabo. Degmada Wadajir ama degmada Dharkenley ama degmada Hodan ama degmada Holwadaag, markay nadaafadda kasoo bilaabato, caasimadda nadaafadda way ku imaanaysaa. Caasimadda keliya maaha Maka Almukarama iyo alboorka maahan. Caasimaddu waa degmooyinka gobolka Banaadir ay ku xindaaban tahay. Marka tan kale, qodobka ugu dambeeya, raalli ahaada, asxaab badan baa halkan joogta, in dhiirigelin aad ku sameyso ganacsiga dhalinyarada, ganacsiga abuurka, shaqa abuurka sameynaya ama ganacsiga magaalada ka sameynaya, in dhiirigelin maamulka ugu sameeya. Marka talooyinkaasaan soo jeedinaya dadkana siinayo.
Aada umahadsan tahay. Ilaa hadda, guddoomiye, talooyinka dhinaca dhalinyarada iyo arrimaha ku saabsan hanaanka sida dadka dhalinyarada ah ee shaqa abuurka iyo arrimaha xanaanada caruurta iyo haweenka oo MCH iyo sidii kaalin loogu geysan lahaa, hayay talooyinkaas.
Runtii dhammaan talooyinkaas talooyin waa soo dhaweyneynaa, waana muhim. Kow, dhiirigelinta ganacsiga oo tii u dambeysay ah waa wax muhiim ah. Annaga ganacsatada waa la kulanay, waxaan u sheegnay waxay tahay, kow, shaqo abuurka dhalinyarada aan raadinayno mar walba ma aha in hay-adihii dowladda keliya shaqada laga wada raadiyo. Ganacsatada waxaa la rabaa inay fursad siiyaan dhalinyarada, shaqooyin u abuuraan. Adduunka Ingiriiska ayaan aniga in muddo ah kasoo shaqeynaya, 14 sano oo dowladaha hoosena aan kasoo shaqeynayay. Waxyaalaha muxuu ahaa shaqada waxay ku dhisan tahay hay-adaha oo sida gaarka loo leeyahay ayaa dadka shaqo siiya inta badan, dowladdana waa ku kontrooshaa. Marka annaga waxaan rabnaa in aada loo dhiirigeliyo taasna. Ganacsatada waxaan ka rajeynaa inay talooyinka aan siinay nala qaataan. Tan shaqa abuurka iyo dhalinyarada, runtii maamulka naga horreeyey fursad waxaa la siiyey dhalinyaro ilaa 3000 ah oo inay howlo qabtaan. Dhalinyaradaas howshoodii weli waa wadaan.
Laakiin muddadii baa soo dhowaan rabta. Waxaan kala hadlaynaa hay-adihii noogu deeqay inay noo sii kordhiyaan si dhalinyaradii fursad u helaan muddadaas. Annaga wax naga go-an waxay tahay dhalinyarada inta yaroo 6da bilood ay hawsha ku jiraan inay xirfad ka dhex abuurtaan, bartaan, si ay hadhow iyagii shaqo kale oo ay u raadsan karaan. Ujeeddada waxay tahay qofka in lagu dhiirigeliyo in shaqadu ay ka fiican tahay shaqo la'aan. Marka taasna waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno oo annaga ganacsatadeennina meelihii ay hay-adihii naga kaabi jiray ay ka baxaan inay ayaga galaan. Arrimaha sharciga oo runtii naqshadaha la dul saarayo dhammaan waa wax caam ah la wada ogyahay. Arrimahaas waxaan rabnaa inaan si gaara isha ugu hayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir racfaankaba inay naga aqbaleen dhammaan talooyinkaan u jeedinay oo ahaa in gacan bira lagu qabto dadka been abuurka wada. Waxaan rajeynaa dhowaana in shacabka loo soo bandhigi doono kuwa lagu hela arrimahaas. Arrimaha xarumaha caafimaadka waa muhiim. Annaga waxaan rabnaa 2018-ka inuu noqdo sanadkii dowladda hoose ee adeegyada bulshada u fidinaysay, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad. Safiirka Turkiga oon la hadlayan waxay ahayd, waxaan ku lahaa degmo walba noo geeya MCH, xarumo caafimaad, si dadku meeshaas uga bilaabaan, kadib isbitaalada waaweyn loo gudbiyo. Iyadana qorshahaas waa noo socdaa, waa sii wadnaa. Midda kale waxbarashada ayagana in waxbarashadii dadku si lacag la-aana ugu dhigtaan ay helaan waa wadnaa. Iskoolka 15 May ayaan dhowaan furnay, la socotaan, oo weliba macaalimiin masaari ah la keenay si ardaydeena u hesho waxbarasho tayo leh. Arrinta nadaafadda, runtii maamulka annaga naga horreeyay, guddoomiye Taabit, waxaan aada ugu ammaanayaa sida nadaafadda ay juhdi u geliyeen. Runtii annagana waxaan rabnaa wanaaggaas iyo dadaalkaas ay sameeyeen inaan wax ka baranno, sii labalaabno, kordhino. Dhowaan shirkadihii howlaha nadaafadda waday waa kala tashanay, qalab badan baa hadda usoo degay oo dekadda ugu jiro. Dhowaanna waxaan bilaabeynaa ololihii nadaafadda, walow aan hadda wadno, laakiin haddana iyadoo si buuxda ah oo degmooyinka o dhan hal mar laga wada sameynayo. Qorshahaasna waa wadnaa. Waxaan rajaynaynaa in dumarka iyo dhalinyarada iyo qeybaha bulshadana gacan weyn naga siin doonaan sidii taas aan u hirgelin lahayn.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, ninkaa odaga, haye, su-aashaada, taladaada ya.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Cabdiruus Axmed. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan marti sharafka meesha joogta iyo TV-ga Universal ee noo suurtageliya caawa inaan dood wadaagan kasoo qayb galo. Guddoomiye, aadaa ugu mahadsan tahay caawa inaadna soo hor fadhiisato anagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir. Ra'yiga aa wato, taladeeda ugu horeysa waxaan kaaga bilaabayaa shaqooyin guddoomiyaal kaa horeeyay shaqooyin ay wadeen. Taladeeda ugu horeysa waxaa waaye in shaqooyinkaas hore loo sii wado oo lasii dardargeliyo. Talada ku xigta aan rabo inaan kula wadaago anoo soo koobayo waxaa waaye degmooyinka Muqdisho ee gobolka Banaadir way kala macnaha dhaqaale badan yihiin. Gaar ahaan aniga waxaan deganahay degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaag waxaa ku yaala suuqa ugu weyn ee Soomaaliya, Bakaaro. Degmooyinka qaarna waxaa u maleynaya in dhaqaalahooda xoogaa uu sidaas oo kale u roon yahay. Marka aniga ahaan degmada Howlwadaag waxaan isku dayay inaan shaqooyin badan ama horumaro badan aan ka sameeyo shakhsiyadeeda iyo anoo kaashanayo dhalinyarada gobolka iyo degmada Howlwadaag. Marka waxaa isku dayay inaan wax sameeyo, laakiin markaan la tashtay dadkii hawshaas iga horreeyay ama degmadii markaan la tashtay, waxaa la ii sheegay in mithaal ahaan hadda bilicda degmada inaan ka qayb qaata isku dayay dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inaan gobolkii imaan waayo oo adi aan kula kulmi waayo. Marka taas caqabada igu keentay. Waxaan u tagay marka degmada, kadib maamulkii waxay ii sheegeen in wuxuuna gobolka ogeyn aan la qaban karin. Aniga waxaan sheegay budget waxaa keenay ah inaan dukaan walba asagoo ku qanacsan wax uu bixinayo iyo guri walbaba, ayadoo aanan ciidan loo wadeynin, qofna aan loo wadeynin, asagoo ku qanacsan, ku faraxsan, wax yar hataa ha noqdo, inuu bixiyo, kadib bilicda degmada laga wada shaqeeyo. Marka degmadaas oo keliya ma ahan in marka waxaan taladeeda ay tahay in lagu dhiirigeliyo degmada ama awood loo siiya inay dukaanka ama qof walba oo ganacsi heer meel walba oo ganacsi ah ama guri walba hadduu ku qanacsan yahay waxa uu qaban karo inuu dhaqaalahaas uu sameyn karo.
Aadaa umahadsan tahay. Dadka gadaale fursad badan ma helin, waxaan siinaynaa dadkaa dambe, ninkaa odagaah dambe. Arrinta bilicda, guddoomiye, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan sida hadda ninkaa dhalinyarada uu soo jeediyey, waana habka ugu habboon ee magaalada loo biliceyn karo. Qorshaha biliceynta, aragtida aad ka qabtaan maamulkan cusub ee gobolka Banaadir?
Runtii arrintaas waa aaday muhiim noogu tahay. Ilaa iyo hadda shirkadaha korontada waa la fadhiisanay. Waxaan kaloo Bilownay qorshe ah in dhammaan nalalkii cadceedda ee runtii aan shaqaynayno meelo badan hadda mugdi ah in dib loo wada dayactiri doono. Dhowaan waxaan arkaynaa magaaladii oo runtii dhalaalayso. Waxaan kaloo wadnaa qorsho jidadka aysan gaarin nalalka in ayagana nalalkii loo sameeyo. Magaalo waxay ku dhisan tahay waxaa waaye bulshadii oo dareenta magaaladoodii oo bilicsan si ay u ilaashadaan amnigana oo u xajistaan. Marka taasna qorshahay noogu jirtaa, waana wadnaa.
Aadaa mahadsantahay. Haye, ninkaa odagaa hodam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore guddoomiyaha aada ugu mahad celinaya iyo barnaamijka bahda Universal TV ba. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahaa Jibriil Khaliif Caabi. Waxaan ahay guddoomiyaha ardada Jaamacadda Ummadda. Marka tala haddaan ku bilaabo, guddoomiye, mahmahbaa waxay ahayd, oday baa wuxuu ku mahmahay saddex neefood baa dadka ka timaada bi. Mid waxaa la yidhahdaa astakfirullah, mid waxaa la yidhahdaa alxamdulilah, midna waxaa la yidhahdaa uf. Anoo uftaas ka raacaya taladii, waxaan kaga bilaa inaad cadaalad darro uf tiraahdo, inaad qabyaalad uf tiraahdo, iyo inaad musuq maasuqna uf tiraahdo. Mudane guddoomiye, su'aal haddaan ku xujiyo, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan ahay arday dhigta, haddana aan ahay guddoomiyaha ardada, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay injineerada ka soo baxay. Waxay kugu leedahay xuquuq gaar ah, mid guudna way kugu leedahay oo gobolkaagana way ku taallaa. Maxaa kaaga qorshaysan oo horumar ah dhankeeda ku saabsan? Codsi haddaan u gudbo, su'aasha halkaas uga gudbo.
Codsiga waa si gaara waaye. Waa mahadsan tahay taladaada iyo su'aashaada, waa dhegeysanay.
Maya, Taladan weli kusii xijinayaa.
Haye.
Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan horta arrimaha ID-da, dhalinyaro haddaan nahay wax aqoonsiya ma lihin, marka ma sheegan karna xataa inaan Soomaali nahay. Tan xigta, mudane guddoomiye, inaad samayso meelo lagugu soo hagaajiyo cabashooyinka. Mudane guddoomiye, waddada weyn markaa marto oo xitaa magaalada faras magaalaha u ah, ma arkaysid dustbin qashinka lagu rido. In loo sameeyo goobo qashinka lagu rido, at the same timena la sameeyo dad control, xitaa haddii qofku uu candhuuf ku tufo in isla markiiba la qaban karo oo la ganaaxi karo si dadka loo baro.
Aadaa umahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo adoo mahadsan. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Aadaa umahadsan tahay gabdha.
Waxaad nagu casuuman tahay Jaamacadda Ummadda inaad noo timaadaan rabnaa.
Waa ku mahad celinaya Walaal, aadaa umahadsan tahay.
Mahadsan.
Haye, ninka odaga, gabadha.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhalinyarada, guddoomiyaha Universal TV, dhammaan waan wada salaamayaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa aragtideyda in guddoomiyaha gobolka Banaadir fikir ahaanteeda waxyaaba maamulkiisa uu kusoo biiri doono inuu ka qabto. Kow horta guddoomiye, waa inaan ka shaqeeyaa isdhexgalka bulshada iyo isdhexgalka maamulka iyo shacabka. Markay maamulka iyo shacabka wada shaqeeyaan ayaa nabad la gaari karaa, horumarna la gaari karaa. Adoo adeegsanaya inaad sameyso xarumo aad ka furtid degmooyinka si loogu wacyigeliyo bulshada maamulkaada waxyaaba uu qabanaya, si dadka loogu sheego dowlad wanaag, dowladda waxa ay tahay, dowlad inay ka fiican dowlad la'aan inay ka fiican tahay dowladda. Maamulkaada adoo sheegaya waxyaabaha uu qaban doono, kaashanayana shacabka aragtidooda. In fikradeeda labaad waxaa weeye in waa bax badanaa laga hadlay bilicda magaalada Muqdisho. Bilicda magaalada Muqdisho qashin keliya maahan, meelaha burbursan, goobaha burbursan in lagu wareejiyo dadka ganacsatada ah si ay u dhisaan, maadaama maamulka uu haysan qarash uu ku dhiso. In tan haddaan hal fikrad ka dhaho, tan oo nadaafadda ah, waxaan jeclaan lahaa in guddoomiye hal maalin in aad siiso maalinta Jimcaha kale 3 saac qof kasta muwaadin Soomaali ah guddoomiyaha inuu ka bilaabo xaaqinka soo qaato, degmada dhan la wada xaaqo. Waxaan kaloo dhihi lahaa mid, waxaan ku dhihi lahaa guddoomiye inaad la dagaashid musuq maasuqa, sidoo kale inaad ka shaqaysid cadaaladda. La dagaalanka musuq maasuqa waa rajada, la dagaalanka musuq maasuqa waa kalsooni abuurka shacabka. La dagaalanka musuq maasuqa waa rajo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii musuq maasuq lala dagaalamo, waxyaabo badan way hagaagayaan. Waxaan ku weydiin lahaa guddoomiye, xilkan waa ku qanacsantaa soo maahan? Shalay wasiir ahayd, maanta guddoomiyaha taa, maxaad ugu qanacda? Waa maxay qorshaha kuugu aadan inaad ka qabato gobolka Banaadir?
Aadaa umahadsan tahay. Inta gabadha su-aalaheeda hayuu guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha aan ku bilaabo. Gabdhaha waxa waaye waa arkaysaa talooyinkooda, runtii waa talooyin muhiim ah, waana sababta loogu baahan yahay gabdhaha in la dhiirigeliyo. Marka runtii aadaan uga mahad celinaa arrimahaas dhexgalka bulshada, in xaaqinka la qaato, arrimahaas oo dhan. Runtii aniga dowladda Ingiriiska anoo joogo oo shaqooyin fiican haysta ayaan kasoo tegay si dalkan aan muxuu ahaa, waxaan ogaa inay Soomaaliya ay xal ka sugaysaa, inuusan qof banaanka nooga imaado xal noo helaynin.
Dadka qaarkood oo qurbo joogta runtii aad u durana, waxaan dhihi lahaa qurbo joogta iyo dad gudaha jooga waa dad wada Soomaaliyeed, muwaadin waa qof walba. Marka waxba yaan la kala yaan la isfiirin, qof walba ha lagu fiiriyo kartida iyo wax uu qaban karo. Marka runtii soo laabadkaan soo laabtayn ujeedadeeda waxay ahayd in shacabka iyo dalka loo adeego, wax walba loo qabto. Muddadaas 10-ka sanana xilal kala duwanaan soo qabtay, adigaba aad og tahay, wasiiro dhowr jeer soo noqday. Wasiir markaan ka tagana aniga inta baxo dibaddii ma aadin, anoo carruurteyda aadi kara ayaa haddana jooga. Ujeeddada waxay ahayd inaan waddankayga ku adkaysto, haddii shaqo aan ku helay haddaan ku waayaba. Marka intaasna muddo shaqo la-aan maalinna ma noqon. Marka markii anoo wasiira la yidhi guddoomiyihii gobolka lagu siinaa, runtii shaqadan iyo baaxaddeeda iyo bulshadanna hor yaalla iyo caqabadaha, waxaan is haddaada adiga qaadan iyaad haddana ka filaysaa inuu haddana sameeyo. Marka runtii sababahaasaan u qaatay si aan bulshadiina ugu dhowaado, wixii loo qaban karana loo qabto, gobolkan iyo caasimadana ula tartamo caasimadaha adduunka. Marka runtii aragtideyda waa taas, aaday u dheertahay. Arrimaha kale oo runtii aada looga dhawaajiyey Jibriil, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aniga waa sax, waa soo dhigtay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka nasiibka u helay iskuul hoose, dhexe, sare, jaamacad si lacag la-aana kusoo dhigtay, weliba ayagoo markaas tayo leh. Xitaa jaamacadda markaan aadayno waxaa nala siin jiray pocket moneyga oo aan ku raacno baabuurta jaamacadda Gaheyr. Intaasna jaamacadda intaan dhiganayno runtii ani waxaan ahaa dadka firfircoon oo aan guddoomiyaha sboortiga ee kuliyadda engineeriana waan ahaa, kuliyaddana waan u cayaari jiray ilaa jeniyo iyo aan xitaa cayaarihii u saftay. Marka runtii jaamacadda waa aaminsanahay. Hadda intaan wasiirka ahaana waa la socotaa, jaamacadda waxaan leeyahay saxiixana heshiis oo wasaaradda warfaafinta ahaa si kuliyaddii saxaafadda loo soo nooleeyo, ay wasaaradda warfaafinta kuliyadda saxaafaddana uga wada shaqeeyaan sidii horumarinta. Marka runtii haddana gobol ahaan waa daneynaa, waana idin soo booqan doonaa si alaal sidii xiriirkaas loo xoojin lahaa oo jaamacadda iyo ardaydaba niyadda loogu dhisi lahaa inay arkaan qof mas-uula ay su-aalo warsan karaan, sidee ku gaartay mas-uuliyadda, si ardaygaas u haweysan karo beri inuu noqon karo guddoomiye gobol, inuu wasiir noqon karo. Taasna insha Allah waa idin soo booqan doonaa, waana muhiim.
Aada umahadsan tahay. Weli gabdhahaan wadeynaa, raggu aaday ugu badan yihiin. Fursaddaan siinaynaa gabdhaha haddanba haddii ay su-aal qabaan. Haddii haye gabadha, haye. Haye, talo iyo aragtidaada, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore guddoomiyaha waa salaamaya. Salaan kadib aan u wada duceyno horta, faatixadan aan ugu marno inuu xilka Ilaah la qaado. Wabacd waxaan ku xijin lahaa adduunka marka amnigooda ay u sugan yahay waxay dabooleen saddex baahiyood: waxbarashada iyo shaqadii iyo ka faa'iideysiga xoogga waddankaas u dhashay. Marka intee waxaan ogahay qof ahaan intee waxbarasho la-aan, waxbarasho lacageed ay jirto, shaqana ay jirin, in dhibka uu badnaanayo. Ka wadan ahaanna waxaa jira amni dhan diini ah oo amni darro ah, dad diin si kale u fahantay, aragtidooda diintii ku fasirtay oo xoogga madaxa bannaanaya shaqa la-aanta ahaa ka faa'iideysan. Qarankii besna ma burburin oo waxaa buray markuu qaranka burburay qoyskii. Hooyaa guriga joogi jirtay, aabbaa shaqo aadi jiray, caruuraa waxbarasho aadi jirtay. Hooyada marka waxay ku qolo tahay inta suuqa la joogto, aabbaha wuxuu ku qolo yahay intuu joogo inta meesha la joogto, ana waxaan ku qolo ahay inta xaafadda ila joogto. Marka waxaa maqan relationki oo qoyska taas marka oo qiyaas marka taas oo ay dadkii waalidka ay saaka ka shaqo tageen dhammaantood ay caruur yihiin, macallin loo geeyey ilmihii oo dugsiga duurka ku yeelo, hooyaday jaanis u haynin ay ku waxgooreysato ilmaheedii, aabbihii boos hooyo u dhammaystirin, qof anaa kala ah shaqana haynin, iskuulna haynin, wuu fakerayaa meeshay siisa marka risartiga maskaxda ka soo baxo oo ku dhaqaaqaya. Ugu yaraan waxaa suurtagala inuu u noolaado nafteeda intay ku dabaraa. Ninka nabadda diidana naftaasu wuxuu ku yahay ka faa'iidaysi. Marka fursaddaasay dowladda ay gacanta uga soo gasho, waxaan dhihi lahaa degmooyinka ha la siiyo fursado degmo kasto iyada iskugu filnaan karto. Lacag ma ahan fursadda, In loo ogolaado inay dugsi iskuul ayada ay furato, macalinka laga dhiga ardaygii oo dugsiga sare joogay oo degmada u dhashay. Degmada Xamar Jajab, anaa hadda Afisyoonian deganahay oo Waa Beri ka tirsan. Afisyooni, degmada Waa Beri hadday isku filnaato iskuulkii jaamacadda, cunug markuu aadaa waa mar uu barbaaray oo dadkiisu la koray. Qofka marka joogay Waa Beri way ku adagta, way igu adag tahay inaan ka dhaadhiciyo qof Afisyooniya fakir qaldan, ilaa nolosheeda ku xiran. Aniga meeshan kusoo hooyanaya, kusoo toosayo waaye, solutionkeeda dana ayay u jirta. Marka madax banaani in la siiyo. Waxaan u dooranayaa degmada in ay dugsi iyada hesho. Waxaa ka mid ah coovera hadda noo dhisan oo district degmooyin ah, guddoomiyayaala jira, laakiin system dooli inay wax ku yeelato oo saldhiggii booliiska laftirkiisa jidka taataagan meesha laga siiyo booliiska xarun yar, iskuulkaas la aas-aaso, branchi dooli in meesha ka soo baxo. Iskaashigaas labay keenay in hadhow wax la dhaxlo. Geedka marka la talaalaya in la harsada loo talaalaa, wax bilaaban oo u imaado maamulka kale. Tan labaadoo diiradda aan saarayo waxaa waaye wariyaasha raalahaa, wariyaasha ayagana xoogaha traininka in loogu ronaado, inkastoo intii wasaaradda aa soo martay. Waddankan waxaa dhisi kara wariye iyo iskuul iyo waalid toosan. Labadiba hadda ma heeno. Wariyaasha wax ka codsan lahaa meelaha qurxoon inaad noo sawirtaan, wararka kan nabadda u badan aa qaadataan, kan xun hataa aa warka ku dishaan oo qodobka ugu hooseeya la geeyo. Waa mahadsantihin.
Ninkaa odagaasine haye, aada mahadsan tahay, haye.
Marka ugu horeyso, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha Master Engineer Yariisow, Caawil, bahda Universal,
Haye.
Maamada qaranka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada, aadaan idin salaamaa dhammaantiin.
Haye.
Su-aal ma wato, waxaan wataa talo ku biirin.
Taladaada.
Marka aan ka hadlo dhanka ammaanka, waxaa jira dhibaatooyin badan oo ka taagan magaalada Muqdisho, weliba khaasatan muxuu ahay dhalinyarada maskaxda laga duufsado. Guddoomiyaha taladeyda waxaan kula biirinayaa, mar kasta waxaa la fiiriyaa bajaajyada wadooyinka marayo iyo baaritaanka baabuurta iyo ardayda jaamacadaha ka socota ee la baara, in dowladda ay ugun gasho iskoolaadka iyo dugsiyada qur-aanka ee wax lagu barto. Hadda magaalada Muqdisho 15% waa laga helaa dugsiyo qur-aan oo nidaam qaldan lagu wado oo dadka maskaxdooda lagu doorinayo, ee dhalinyarada buufis iyo bac lagula xiraayo, ee qolyaha nabadiidka ah ee kasoo horjeeda horumarkeena iyo dowladnimo inaan ku tillaabsano lagula buufinayo. Marka ammaanka ma ahan in qof qoray wata iyo biskoolad wata in la baaro ee laga qaado. Sidoo kale ammaanka waxaa lagu sugi karaa in yacni aana la duufsan dhalinyaradeenna iyo ardayda yaryar ee dugsiyada qur-aanka dhigta ee sida kale loo bedelayo. Waa inaan ka hortagnaa oo aan diidnaa, kantaroolna uu guddoomiyaha gobolka uu ku sameeya barnaamijkaas. Waana mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Aadaa u mahadsan tahay. Fursadaha waa idin siinaynaa, laakiin fursaduhu waxaa u moodaa talooyinku inay isku wada mid yihiin. Marka waxaa codsanaynaa haddii qof tala jeediyo, qofka kale inuu fursadaas uu kaga faa'iideysto talo kale oo guddoomiyaha siinayo. Inta badanna talooyinka iyo salaantuba waa soo noqonaysaa. Marka waktiga aanu ka faa'iideysano guddoomiyaha, fursada aan ka codsano inuu idin yimaado, talooyinkuna ha ahaadaan daqiiqad wax ka yar, si fursado badan loo helo. Haye.
Bismillahi, assalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Cukaash. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan quruxda badan. Universal TV na ugu mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisona ugu mahad celinaya isagana. Runtii waxaan rabaa inaan soo gaabiyo laba oo talo oo muhiima siina aan la sheegin. Gudoomiyaha waa cusub yahay, waa ognahay, talo u baahan yahay, taladu u baahan yahay aniga nagu jirtaa. Waxaa jira magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, dadaa ku nool shacab, shacabka ku nool ama dadka yimaado gobolka yimaado oo ka yimaado gobollada kale, weli burburka kadib lama helin dad dhigista waxa la hayo ama diiwaangelinta qoyska gobolka weli looma sameyn. Taasna waxay fududan lahayd ama ay micnaha horseedi lahayd in dadka degan magaalada qoys qoys la ogaado, Inta dhalasho la siin qoyskan, qofka wuxuu qaadanayo oo dhalasho la siinayo, in la ogaado aabihii dhalay, hooyadii dhashay, da-duu jiro, guriguu degan yahay, degmaduu degan yahay. Kulley waxaan dareemaa guddoomiyaha waa nin ka yimid wadanka Ingiriiska, wuu fahmi karaa. Waa muhiim, waa naga maqan yahay. Marka midda labaad aan raba inaan oo talada labaad muhiimka ugu dambeeya ku siinayo, gobolka aad timid ee aad guddoomiyaha maanta ka tahay, waxaan dareemaa muddo soo dhisnay 2012-kii ilaa 13-ka kasoo shaqeeya aniga. Waxaan xasuustaa waqtigaas aad wadanka u burbursanaa, dagaala jiray. Maamulka waxaa moodaa inuu Tarsan uu ku dhiiraday, laakiin waxaa jira weli waaxyo fara badan oo gobolka Banaadir leeyahay aanan shaqaynin. Waaxda canshuuraha ayaan ognahay shaqeyr inay qabato iyadoo lagu kontarool shaqadeeda. 36 waaxood oo gobolka ka tirsan, haddii hal waax shaqeyso, waaxyooyin kale ay shaqadooda yihiin habsaam. Taas waxay caddaynaysaa agaasimayaasha loo magacaabo meeshaas inaysan aqoon lahayn ama lala xisaabtamin ama aysan jirin fursad ay shaqo ku qabtaan. Adiga guddoomiye ahaan marka waxaan kula talin lahaa inaad samayso guddi ka madax bannaan waxyahaas oo la yidhaahdo uqaybsamaha. Uqaybsamaha waa jiri jirta waqtigii hore, Maxamed Saabir dowladdiisa ka horba. Uqaybsamaha waaxyooyinka waxay ilaalinayaan wax kasto shaqaday qabanayso, waana guddi adiga kuu soo laabanayo, isla markaasna waxay helayaan fursad ay ku ogaadaan wax dhibaatada jirta wixii bannaan. Marka talada ugu dambeysa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ninkaa odagaa ah dambe isagana, ninkaa odagaa haye gadaal. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha idaacadda telefishinka Universalna way mahadsan tahay. Intaas markaan uga gudbo, talada aan siin lahaa saddex talo waaye, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Hal talaan ku Ogolnaa dad badan oo fursada haye.
Okay, waan gaabinaa, waan yareynaa insha Allah.
Taladaada ugu muhiim Taladaada ugu muhiimsan.
Okay, taladayda ugu muhiimsan, magaalada Muqdisho waxay lahaan jirtay barxado fara badan. Barxadihii dhan way wada xirmeen, si magaaladii dhan waxay noqotay laami iyo guri. Si looga gudbo, sida suuqa Xamarweyne markaan kasoo qabto, barxaddii Yaasiin way buuxdaa, laamiga waa jaam, wax mari kara male, bacaadlihiina waa faaruq, suuqa Ansaloti waa faaruq, waxaa maaragtay buuxa suuqa beerta iyo wadooyinkiiya xiran. In taas looga gudbo, nadaafadda markaan iraado, in lagu wareejiyo guddoomiyaasha degmooyinka, sida loo dhiibay dadkan la siiyey oo gaarka ah laga wareejiyo, si nadaafadda loogula xisaabtamo, guddoomiyaha ugu xisaabtamo, ay maaragtay guddoomiyaasha ula xisaabtamo.
Aadaad u mahadsan tahay. Sida ninkaa odagaa sheegay, guddoomiye, arrinta ku saabsan suuqyada, meelihii suuqyada loogu talagalay waxaa muuqata inay dhammaantood ay yihiin meelo faaruqa oo bannaan. Sida tusaalayaasha uu soo qaatay, meelo kale oo wadooyina oo dadku mari lahaayeen ama dadku geedaha ay ku nasa lahaayeen ayaa suuqyaha. Qorshaha makugu jirtaa in wax laga qabto suuqyadii, dib loo abuuro, meelaha kale ee aan ku habboonayn suuqyadana dib loogu celiyo wixii ay hore u ahaan jireen, oo hadday ahaan lahaayeen barxad iyo haddii ay ahaan lahaayeen meel geeda ah oo loogu talagala dadku inay ku nastaan? Aadaa umahadsan tahay.
Magaalada Muqdisho maqaankeed markii laga hadlo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaki gelayo, hataa baarlamaanka ka mid ahaado, iyagoo u malaynaya in laga tegi doono. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad qeexdid gobolka Banaadir dadka ku nool miyaa maqaanka loo wada samaynaa mise qolo gaar ah hadda guddoomiyaasha
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Haye guddoomiye, arrinta ku saabsan suuqyada.
Bismillahi Raxmaan raxiim. Runtii waa muhiim arrimahan suuqyada. Weli waxaan wadnaa daraasad ku saabsan habkii suuqyada meelaha aan munaasabka ahayn looga leexin lahaa, iyadoo dadkaas ganacsanayana xuquuqdooda la ilaalinayo. Duruufaa jiro keenay markii hore. Waa ognahay berisamaadkii bacadlaha ayaa lagu shaqaysan jiray. Marka si dadkii loo dhiirigeliyo, ganacsigiina u xoogaabo, waxaan wadnaa daraasad iyada ah oo aan qorshaheeda wadno in muxuu ahaa suuqyadii meelihii saxda ahaa la geeyo. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faaidaysto, runtii u mahad celiyo gabadha iyadana taladeeda soo dhiibatay. Horaan u sheegay gabdhaha inay wiilasha ka fiican yihiin. Waxay ku bilowday duco, aan u duceyno guddoomiyaha. Runtii horta waxaa idinka rabaa ducadaasaan idinka iyo Soomaaliya o dhan meel walbay joogaan inaad noo duceysaan in Ilaahay nala garab galo. Sidoo kale arrimaha dhalinyarada iyo dhiirigelintooda ayagana horaan uga soo sheegnay. Arrinta Cukaas sheegaya muhiim ah, diiwaangelinta qoysaska. Barnaamij waxaa jira dariseynta oo isagana muddo socday oo hore usoo socday, annagana hadda aan sii wadno, sii dhammaystirayno. Arrintan oo controolka iyadana waxaan wadnaa sidaan u abuuri lahayn unit la yiraahdo Dabagalka iyo qiimeynta oo hubinayo waxaan la yidhi waa la sameynaa, ma la sameeyo. Marka waa wax adduunkan waa ka jiraa, M&E la dhahaa, iyadana waa wadnaa, qorsheeda waa noo socdaa.
Aadaa umahadsan tahay, guddoomiye. Fursaduhu weli waa jiraan. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal talo ya.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo Sheekh TV Universal, saaxiibkii Cawl Daahir. Aadaan ugu faraxsanahay guddoomiyaha inaan caawa su-aal weydiiyo, inaan yacni waa talooyin siiyo. Yacni qof dadka shacabka waa talo weydiinaya, waa qof rabo inuu wax dhisa rabo waay. Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar aad inaan u sheego, u iftiimiyo. Guddoomiyaasha soo maray gobolka Banaadir caafimaadka war ma ka hinin. Caafimaadka iyo waxbarashadan waxaa waaye aas-aasiga, waxaa waaye qofka bini'aadanka waaye ama waxaa waaye bulshada waaye. Muqdisho waxaa ka jiro MCH ka jiro, waxaa ran karay yani hay'ada caalami iyo kuwa loo kale. Sometimes waa yimaada, waa gaab waa yimaadaa. Xarumaha caafimaadka kale waxaa laga yaabaa inuu yani ku filneen shacabka aan dhici karto. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaa inuu xarumaha caafimaadka ku yaal waa degmooyinka iyo isbitaalada inuu hadda waxaa jiro isbitaalka Banaadir oo kale, wax iyada oo fund siisa ma laha. Haddana waxaa arkaysaa intaasoo hooyo, intaasoo ilmo caruur u joogta arkaysaa. Marka taas marka waxaa laga yaabaa in xataa hooyadii ay awoodin waxay ku iibsata waa daawadii. Marka waxaa kaloo guddoomiyaha ku daraa arrimaha waxbarashada. Guddoomiyaha habeen aan joogay meel xalfad uu joogo wuxuu yidhi ninkii heer jaamacad ka baxay luuqadaha bartay shaqa ma waynaa yidhi. Sax waay, waa ku raacsanahay guddoomiye Riiso, hadda wasiirka warfaafinta markuu ahaa waay. Waxaan ka codsanaa xarumaha waxbarashada lacag haya waa aad u badan tahay, shacabka ma bixin karaan. Asaa ah duqii magaalada Muqdisho inuu xarumihii caafimaadka waco, yani xarumihii waxbarashada waco, yirahdo lacagtan ha laga yareeyo. Maxaa wixii u isticmaala qaab waxay u isticmaalaan waa ganacsi u isticmaalayaan. Marka aad u mahadsan yahay guddoomiye.
Aadaa umahadsantahay. Haye Suldaan, haye Suldaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka.
Haye.
Waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo Cawil oo asagana daadiyaha ah Universal. Aniga waxaan dhihi lahay oo tale ahoon sii lahay guddoomiyaha gobolka, 17-ka degmood ayay degan yihiin dadku, dhalinyaro ha ahaadaan, haween ha ahaadaan. Maalin kastaba dad lala duufaya ujeedaa gobolka lagula roorayo madaxdu wado. Waxaan jeclaa lahay oo ebel jiri jiray shaqaalaha haddii lasoo qorayo in 17-ka degmood laga soo qoro si sinaan iyo cadaaladda siday ku timaado. Qof kastaba degmay degantaha, dhalinyaro ha ahaado, qof kasta ha ahaato, waa inay degmadeeda ka soo baxdaa oo laga soo diraa. Gudoomiyuu leeyahay fadhiyo meesha sinaan waaye. 10 qofood hal rabaa, 10 degmo hal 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 hal, 17 qofood hal rabaa, hal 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 hal. Waa sidii jiri jirtay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay baabuurtan waaweyn ee jidka maraysee meel laga mara la la'yahay, jidadkina iska jajaban yihiin oo hadda howlahooda lagu jiro, wax lagu eedeeya ma ahan. Guddoomiye waa cusub yahay. Waxaan jeclaa lahayn in habeenkii loo bedelo oo maalintii laga joojiyo ee habeenkii ka shaqeeya dekedaha soo daabula iyo meeshaad ka aadaysiin la yidhaah. Maalin iyo habeen jidkii lama mari karo, jidkii oo dhagax ku go-an yahay, iyagiioo kuu taagan, qolo iyaduna celceshaysoo luuqyada ku jirto nabad sugidaan aha dhahaysa, nabad sugid libisan. Aniga weligay maarag nabad sugid dharcaday ahaan jirtay. Marka labadaas qodob ayaan rabaa guddoomiyaha soo mahadsan.
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaa odagaa kuufida wata. Haye, haye, haye.
Bismillaah.
Haye.
Gudoomiye, aad ugu faraxsanahay maan caawa inaad leedahay talooyinkeena inaa aada ugu baahan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan talo qalalan waxba tarayn. Aniga ahaanteeda waxaan wataa policy wata istaraatiijiyadiisa ahna priority ugu horeysa magaalada uu u baahan yahay, kaasoo ah amniga magaalada Muqdisho. Annagoo ka shidaal qaadanayna arrinta canshuurta, annagoo ka shidaal qaadanayna ee ayaantan dooda iyo muranka dhalisay ugu dambeeyey, yacni positive feedback aan kala kulnay dhinaca bulshada, kaasoo ah inay soo dhaweeyeen, laakiin dad badan oo negative way jiraan. Dadkaas haddaan example usoo qaato, waxaa ka mid ah, yacni example ahaan, hooyo kaa magaalada Muqdisho ku yaal degan ha Degan shan caruura haysata, isku wada nuugnuuga oo hal hal sano kala weyn. Kii 5 jirka ah hadduu ayada la qaraab tago, afarta kalena guriga looga tago, how much lacag ay qaraabka soo celiyaan habeenkii ee tiraada ka waran kan weyn asaa soo shaqeysta, isaga basaan siinaya. Dowladdu waxaan aaminsanahay dowladda dhexe inay u qeybsan tahay isteedyada iyo gobolka Banaadir, ayna tahay inay isku daalacnaasisho, isku dabarto. Dabcan isteedya waxaa jira aan weli ila dhaqaalo lahayn, gobolka Banaadirna uu dhaqaalo fiican leeyahay, gobolka Banaadir uu dhaqaalo fiican leeyahay. Marka waa qasab inay labada dhinac isku dabarto. Taas anagoo kashida la qaadanayna, waxaan dhihi lahaa arrintaas shacabka inay contribution dowladdu ka hesho. Dowladda meesha ugu muhiimsan ee la'dahay waa mushaarka ciidanka. Mushaarka ciidanka aada ula dalanbaabiya saa aaminsanahay. Muhiimadda ugu weyn marka ee mushaarka ciidanka lagu dabooli karo, shacabkana contribution looga heli karo, first waxaa igula horeysa magaalada Muqdisho waxaa degan 3 milyan. Hadda waa la kordhiyaa, maqlaya 4 milyan iyo wax lamida laga dhigay, laakiin 3 milyan hadaa kasoo qaadano, ma aha 3 milyan inay wada awoodaan kulligood lacag, inay wada awoodaan. Dad waxaa laga yaabaa inay ku jiraan qaxootiya, dad waxaa laga yaabaa inay ku jiraan waayeel ama caruur laga yahay, yacni responsible laga yahay. Laakiin afar quarter markii loo qaybiyo, one quarter oo ka mid ah waa 750,000 oo qofood. Dabcan 750,000 oo qof oo min $1 laga helo, dabcan $1 ku dhisa dalkaaga mashruuci ahaa ee guddoomiyihii kaa horreeyey uu hirgeliyey. Waxaa aaminsanahay $1 inay tahay inay dhisi karto amnigii magaalada Muqdisho si ka muhiimsan sidii awal dhismaha dalka loo geliyey.
Aadaa umahadsantahay.
Yani muhiimadda Cawil ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Aadaa umahadsantahay.
Halka doolar wuxuu tarayaan rabaa inaan sheego. May Istaraatiijiyadii ma sheegin booli.
Waa mahadsan tahay. Qorshe ahaan Waa dhegaysana taladaadu, aad adoo aad u mahadsan.
Maya.
Soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynaa. Halka doolar wuxuu muhiim u yahan kuu sheegaa, guddoomiye. 17 degmaa magaalada Muqdisho ku taala. 17-ka degmo haddii loo sameeyo degmadiiba 100 askari, waxay noqonaya 1700 askari. Magaalada Muqdisho askartaa ku yar. Welibana haddaan dhaho shacabka waxay supply garaynayaan askarta, askartay supply garaynayaan waxay yihiin askarta magaalada Muqdisho magacooda leh oo ah askarta xasilinta magaalada Muqdisho, aadna u gaabiyey howshoodii. Yacni haddii 100 askari degmadiiba loo sameeyo, degmooyinka qaar, degmada Hodan oo kale hadda example usoo qaato, shan checkpoint ay leedahay. Degmooyina waa stage, degmooyina back stage waaye. Yacni ma u baahna checkpoints, degmooyina checkpoints u baahan yihiin. Checkpoint walbana la dhigo 20 askari. 20 askari waa badan tahay, laakiin 10 hadday nastaan, 10-na howl galaan, waxay noqonaysaa traffic jam inay yarayso, inay baarista yarayso.
Aadaa umahadsan tahay. Talooyinkaaga waa talooyin u baahan inaa xafiiska loogu gudbiyo. Marka soo qor, guddoomiyaha u geey. Adoo aada u mahadsan, waa mahadsan tahay. Waana ku mahad celinaya. Guddoomiye, sida aad la socoto, dadka talooyinkoodu dhammaantood waa isku dhadhow yihiin. Hal habeenna uma filaayo in dadka faraha badan leh ay talooyinkooda wajidin, laakiin barnaamijyadu joogtayno noqon doonaan. Habeeno kaloo aada u fara badan ayaan fursad siin doonaa dadka faraha badan leh caawa aan fursadda helin. Dad kaloo aada u fara badan ayaa talooyin fara badan iyaguna waxay soo dhigeen Facebooka, meelaha aanu ku leenahay barta internetka aanu ku leenahay Universal ahaan. Iyaguna talooyinkaasoo fara badan waa kuusoo gudbin doonaa. Qaar aada u fara badan ayaa iyagu laftigooda soo wacaya TV-ga oo laftigooda talooyin dhiibanaya, lakiin fursaddan caawa dadkan ayaama la dhammayn karin. Su-aalaha iyo talooyinka faraha badan leh dadka ka yimid dhammaantood waxay u badan yihiin in gobolkan horumarkiisa laga shaqeeyo, ammaankiisa laga shaqeeyo, democratization iyo laga shaqeeyo dadku inay isdoortaan. Sidaasoo kale cadaaladii ay u badnaayeen, waxay u badnaayeen shaqo abuurka iyo sidaasoo kale sidii dadka ay uga faa'iideysan lahayn fursadaha gobolkanu leeyahay. Caawa oo dhan taladu halkaani ka socotay. Maadaama barnaamijka aan gabagabeynayno, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ama kuwa ku hor fadhiya ama kuwa faraha badan leh talooyinka kusoo siiyey, maxaad is leedahay caawa ka codso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, mar kale aadan kaga mahad celinaa fursaddan qaaliga ah runtii oo bulshada Soomaaliyeed aan maamulka cusub ee gobolka Banaadir uga codsanayno. Kow, horta waxaan muxuu ka codsanaya inay noo soo duceeyaan, nala garab galaan gobolkan siduu xal u heli lahaana. Dadka gobolka degan qof walba waxaa la rabaa inuu safiir u noqdo oo uu kaalintiisa ka qaato.
Annaga maamul ahaan waa idiin diyaarin karnaa visionkii, istaraatiijiyaddii, siyaasadihii dhammaan, laakiin waxa muhiimka waxay tahay bulshadu inay ogaato waxaan inay iyada leedahay. Markay taas ogaato, waxay noo sahlaysaa inaan howlihii muhiimka ahaa aan horumarino. Hadda caqabadaha ugu badan oo laga dhawaajiyo waxaa ka mid ahaa dhalinyarada la marin habaabinayo. Dhalinyarada guryaha inay joogaan, dadka marin habaabinaya waa naqaan meelaha ee muxuu ah ay ku keydinayaan bulshada dhexdeeda waayo. Waxaan rabnaa kow horta in la kala saaro qofkii amniga bulshada Soomaaliyeed dhib u keenaya waa qof adigana dhib kuu keenaya, gurigaagana dhib u keenaya. Sababaa gurigaaga ugu ceshatana ma jirto, sababaad u qarisana ma jirto, ilaa wixii aad ogeed 14-ka Oktoobar dhacay dadka sameynaya dad dan noo haya ma aha. Haddana saasay tahay, waxaan rabnaa bulshada dhankii dib u heshiisiinta, nabadeynta inay nagala qayb qaataan oo aanan barnaamij ku darin. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka doorkii dhaqanka ay lahaayeen suubanaa lagu soo celiyo, ee bulshadood la hadli karaan, ay nabaddii nagala qayb qaadan karaan. Dhalintaas la marin habaabiyeyna aan u fidin karno gacantii ah, bal inaan tusno dhanka wanaaga. Adduunka Yurub iyo galbeedku waxay u horumareen waxay tahay dagaalkii labaad adduunka kadib, markay ogaadeen in dhibka iyo isnacaabka iyo dhibka oo sii socda inay dhibaato tahay, see nabad loogu bedelaa layidhi, waxay xoogga saareen waxbarashada. Qof kasta oo waagaas dhashay intii ka dambeysay waxaa la siiyey waxbarasho qofka fikirkiisa furaya, loo caddaynaya nabadda iyo amniga inuu ka qayb qaato. Annagana tii oo kale haddana laga rabaa inaan dhammaan. Waxaa laga dhawaajiyey dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada qaarkood macalimiinta dhigaya ina la kontaroolo, ay noqdaan macalimiin runtii fidinaya muxuu ahaa nabadda islaamka. Islaam diinteen waa diinta ugu nabadda fiican, haddana waxaa laga dhigay sida kale. Si aan u soo celino diinta nasuuban inay tahay diin amni oo nabad ah, qof walba waxaan rabnaa inaan nagala qayb qaato. Waxaan rabnaa arrimaha oo masiiriga ah oo dalkan qof walba talada marka loo celiyo oo hal qof hal cod la gaarana, waxaa imaanayso qofku waxa uu raadinaya inuusan weydiin qof siyaasi oo meel fadhiye, oo adigii aad qayb ka qaadatid. Maqaamka noocee ahaa rabtaa inuu yeesho magaaladan, adaa lagaa rabaa inaad qayb nagala qaadatid, bulshadii ay kasoo bilaabato. Sidee loo rabaa caasimadda inay ula tartanto caasimadaha kale dhammaan? Marka waxaan rabnaa annaga in bulshadiina aan talada ka qayb gelino, u dhowaano, ayagana ayna aaminaan. Aaminaaddu meelay ka bilaabataa. Markii la is aamino waxaa imaanayso in wax walba ay sahlanaato. Marka iyadana aad baan uga codsanaynaa shacabka Soomaalida meel walbay joogaan. Mar kale TV-ga Universal aadaan uga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijyada noocan oo kale ah joogtayn doono. Dhalinyarada oo runtii caawa juhdiga soo geliso halkan noogu timidna, qof walba idinka ka mid ah waxaan idiin haynaa abaal, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo caawa barnaamijka Doodwadaag marti noogu ahaa, oo fursad iyo u siiyey dadka Soomaaliyeed in uu tale ka dhageysto si qorshaha gobolka Banaadir oo dhowaan la diyaari doono loogu daro talooyinkaas. Dadkii talooyinka soo jeediyey waa u mahad celinayna. Dadka aan fursadaha helin fursado kale aanu sii doonaa, oo sida hadda guddoomiyuhu sheegay bishiiba mar ayaan fursado guddoomiyaha idin horkeeni doonaa, talooyinkiinana aad ku biirin doontaan, iyadoo qayb qayb looga hadli doonaa hadba gobolkaani waxa uu u baahan yahay. Dadka faraha badan ee iyaguna talooyinka kusoo dhiibay aaladda internetka ama Facebooka Universal, iyaguna guddoomiyahaanu u gudbi doonaa. Dhammaan dadkiina daawanaya dunida dacladeeda jooga sidaasoo kale, dhammaan farsamo yaqaanada iyo shaqaalihii ka qayb galay barnaamijkan ee caawa suuro geliyay in dadka dunida jooga ay daawadaan, iyaguna sidaasoo kale waa u mahad celina. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabaadino.